Qodob labaad, Firdhiye maanta Dhulbahantaha nool ee lagjar khudbada jeediyo intuu halkaisa soo taago, hadalka la jeediyaa dadka waa ka qayb hadalka. Inaad hadalka jeedin taqaano, ummad hadal u jeedin karto, ummaddaad madaxda u tahay inaad hadal u jeed, madaxdaba iska daa. Iminka meel ma idinkala hadlayaa? TikTok yaroo platform ma tahay, xilaan idiin hayaa ma jiro. Haddana waa idinkana dhegaysanaya nala jooga. Maxaad igu dhegaysanaysaa? Waxaad igu dhegaysanaysaa waxaan aan kuu sheegayo. Imanaad dhalin, kumana dhalin, imana jeclo, si gaara iima jeclin, anna si gaara kuma jecli, colaad inaga dhexaysaana ma jirto. Laakiin qofku Firdhiye ayaan wadaa tusaale. Firdhiye markuu halkaa isa soo taago, hadal markuu jeediyo, shan qodob ha ka koobnaado hadduu doono, hadalkaasi waa hadal Somalilantii kale dhabarka ka jebinaya, waa hadal Puntland u quusgoynaya, waa hadal Soomaali weyn mabdigii la odhan jiray wax taraya, waa hadal dadka Soomaali weynta taageersane Laascaanoo jooga dhiiri gelinaya, waa nin hadalla waaweyn. Intaa halkaa ayaan dhigaya. Hogaamiye Kays, waa ku soo dhaweynaya hogaamiye Yaasiinow. Waa yahay. Haddaba Somaliland ma Jamaal baa cadow ku ahaa oo halis ku ahaa mise Firdhiye? Siyaasiyan Somaliland Jamaal baa halis ku ahaa. Sabab, Jamaal wuxuu ahaa nin Warsangeliya, nin Warsangeliya buu ahaa. Dhowr jeer baan idinku yidhi, Sanaag meesha la dhaho Dhulbahanta ma dego. Hadduu degana waa tuulo, waa Fiqi Fuliyo iyo Awrboogays iyo wax noocaasa, waa waaba cidlaa, waa hee, waaba cidlaa. Laakiin Sanaag yaa dega marka hore? Sanaag saddex reer baa dega oo saxu dega. Waa inaad hadalkaygan qaadato, waayo 2023-kii bishii lixaad baan lecture idiin sii daayey Facebooka iyo TikToka. Dhulbahanto badan bay soo caayay oo iyagoo ku dhalalayo Twitterka xitaa habeenne laygu casuumay, dooda ila qaateen. Ay leeyihin weliba ninka Mukhtaar la yidhaahdo ee Dhulbahantee Twitterka joogaanu isgallay habeenkaa, wuxuu yidhi, wuu gariirayo, wuxuu lahaa Ceerigaa baanu gelaynaa. Anna waxaan taagnaa, war Ceerigaaba ma degtidoo walaal, waad ku jabaysaa, shidaalka ayaa kaaga soo go'aya jidkoo baabuurtaada waa la soo jiidanaya, ee ka daa maadaabaana degin. Waa yahay. Sanaag meesha la dhaho, meesha haddaad ka fog tahay shidaalkaa ku reebaya, degaanka iyo be'adda cidda deggan baa ku reebaysa, halka iyo halka baa lagaaga soo kacayaa. Waa sababta Somaliland anigoo taageeraya dowladda Somaliland haddana aanu sheegi jiray in Laascaanoo dagaalkeeda aakhirka u dambeeya Dhulbahanta ku guulaysanayo. Maxaan eegay? Inta wadda soo gelaysa Laascaanood. Maxaan eegay? Waddada ciidanku sii dhex marayaan eegay. Dabeedna waxaan odhan jiray, anigu Somaliland baan taageersanaya, laakiin Dhulbahantaa ku guulaysanaya dagaalka. 17-kiina doorashada waxaan taageersanaa Ciro, haddana waxaan idhi Muusa ku guulaysanaya. Hadda Firdhiye anigu ma taageersanaan, haddana 5 habeen iyo 6 habeen ka hor waxaan idiin sheegay inuu isagu soo baxayo oo soo noqonayo. Dagaalka Ceerigaabo markii Dhulbahanta hadal hayey, waxaan ku idhi kuma guulaysanaysaan dagaalka Ceerigaabo, waayo saddexda reer ee awoodda kule ma tihidin. Saddex reer dagaal way ka ridi karaan Sanaag, dagaalkaasina qawaacib buu ku noqonayaa Sanaag. Saddexda reer waa Habar Jeclo iyo Warsangeli, waxay majority ka yihiin gobolka. One iyo two mid aa garan maayo. Gobolka Sanaag marka la dhaho, labadaa reer baa majority ah, waayo waxay leeyihiin degmooyinkii korka ee waaweynaa, Badhan iyo Laasqoray, Garadag iyo Ceel Afweyn. Haddana afar beeloodii Ceerigaabo gudahay ka mid yihiin. Hadda eeg, majoritygii gobolka Sanaag markaa ayagaa qaatay. Habar Yoonis baa soo raacday oo degmaday taallaa. Degmada gudaheeda ayaa ka majority ah. Waxaba marka laysgarab dhigo, Muuse Ismaaciil baa majority ah iyo adigu Habar Yoonis bari ayaa majority degmada gudaheeda, waa Ceerigaabo gudaheeda. Laakiin gobolka Isaaq ayaa la iminka Habar Jeclaa majority ah, waayo laba degmo korkaa bay sidataa. Haddana waxay ka mid tahay iminka waa Isaaqa Ceerigaabo yaalla ee badha saabka ey, maayir ku-xigeenka ey, taliyaha guddoomiyaha maxkamadda ey, taliyaha qaybta Ceerigaabo ey, taliyaha saldhigga dhexe ey, waxaba yaa ku taxan Habar Jeclo. Hadda eeg, labadii degmo korkee Garadag iyo Ceelafweyn markay soo dhacaanna way laqayaan Habar Yoonistii taallay markaa taallay Isaaqi yaallay kale meesha. Waayey saddexda reer ee ka ridi kara dagaalka waan sii sheegay. Sanaag iyadaan dagaalka Ceerigaaba dhicin waxaan idhi waa Habar Jeclo iyo Warsangeli iyo Habar Yoonis. Saddexdaa reer baa dagaal ka ridi kara Sanaag, waayo midna degmadii Ceerigaabuu ku xoogan yahay, labana degmadiina waa ku xoogan yihiin, haddana waxay wataan degmooyinkii korka. Warsangeli dagaal ma gelin. Ninka ku yidhaaha Warsangeli baa dagaal Ceerigaaba ah galay, Walaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ilma xaaraan, been baanu kuu sheegay. Ma gelin. Maxay diidanayeen? Dhulbahantoo calankii faraska lahaa sita, Warsangelina aan la heshiinin, waxna aanu sheegin, oo gebgeble oo aaminsan Warsangeli dagaal geliya. Intaasay diidanaayeen. Si saxa bay dhashooda u qaateen. Halkan Baran iyo Laasqoray bay iska tageen qunyar. Intoodii kalena subaxyadii dagaalku socday bay guureen. Qashar may ridin Warsangeli. Qashar 80% ama 90 Warsangeli dagaal gelay ma jiro. Dagaalku wuu riiq dheeraan lahaa haddii Warsangeli dagaalka si cad u geli lahaa oo ilaa Boosaasa isaga soo gurman lahaa. Waa inaad saa wax u fahanto. Haddaba Dhulbahante maxaa reebay? Wuxuu yidhi ninkaasi, wuxuu yidhi Ceel Afweyn Garxajis dega baa jira. Walaalle, Gabiilayba waxaa jira dad kale oo la dega Sacad Muuse, haddana yaa loo yaqaan Sacad Muuse. Caynaba waxaa jira Habar Jeclo, hadday doonaan reero soo raaca oo dee Sacad Yoonis 1500 ku soo baxay oo Garxajis oo xagga shisho oog xagga shisho ka soo galay baa jira, haddana yaa loo yaqaan Habar Jeclo. Soo dhawowe Foosiyay, Foosiyay waa ku salaamay. Foosiye Runley waa ku salaamay. Inaadeen war waa gabadhii siyaasiyadda ahayda ma jeerteen. Waa yahay, aad baan kuu dhegaystaa inaad argacali, aad baan kuu dhegaystaa runtii. Waayey, Warsangeli dagaal galay ma jiro. Waa idin siinayaa labadiinaba hadalka. Ilaadeer gacal iyo Ceel Afweyn waxaa iska leh Habar Jeclo, weliba biciidaa leh. Waayo magaalo kasta reerka weyne dega, reer yaroo iska agdegaa wuu jiraayoo la degaayo maayir ku-xigeenka iyo adigu wax la siiyaa way jiraan oo laba saddex dhibaan la soo baxaa way jiraan. Laakiin maxaa laga hadlaa meel walba? Majority-ga. Iminka Puntland mar walba Maxamuud Saleebaan baa la hadal hayaa, haddana 300 oo reer oo kale nooca baa yaalla. Maxaa loo soo hadal qaadi waayey reeraha kale? Gabiilay tusaalaan ku siinaya. Somaliland iminka intaasoo reer baa taal, haddana Isaaq baa la hadal hayaa. Waa in caqligaagu shaqeeyaa. Reer hebel baa halkaa yara dega, ha ka hor iman hadalka iyagoo ha dhaqasin. Waayey, aan soo noqdo si aan hadalka dadkan u siiyo. Warsangeli dagaal ma gelin, waa se reer ku dagaal. Yadaan dagaalka Ceerigaabo dhicin baa idhi Warsangeli Daarood markay noqoto, Warsangeli wuu ku dagaalami karaa Ceerigaabo iyo Sanaag meesha le, waayo wuxuu wataa degmooyin waaweyn oo korka ilaa Boosaasuu ka soo gurmanayaa. Majeerteenka waa heshiis oo way soo raacayaan oo waa nimanay aad isugu wacan yihiin. Anigu wax ka dhexeeya ma aqaan, laakiin waa heshiis. Markaad eegto waa niman aanay isqabanin, had iyo goor wada socdaan. Waayey, ilaa Boosaasay wadhan yihiin Warsangeligu, yaana idiin dhuuman. Waddooyinkaa bariga ee xeebta ee badda ku xeeran ee xagga bariga ayay soo raacayaan. Waa halis baan idhi. Haddii Habar Yoonis dagaal Ceerigaabo u baahato ama Sanaag u baahatana, dagaalkaasi wuu riiq dheeraanaya. Haddii Habar Jeclo dagaal Ceerigaabo u baahatana, wuu riiq dheeraanaya. Dhulbahantaa soo gaadhay. Dhulbahante Mukhtaar ninka leeya Twitterka joogaanu dood wada qaadanay. Suldaanka Habar Yoonis baa markhaati ka ahaa. Wuu gariirayo, wuxuu lahaa Ceerigaabaanu qabsanaynaa, dagaalkuna weli ma dhicin. Waxaan ku idhi: kow, maxaabiistaadaa badanaysa; laba, gaadiidkaad ka cararaysa; saddex, shidaalka ayaa kaa dhammaan doona, waayo degmo korka ah kuma lihid. Ugu yaraan 70 kilomitir, 80 kilomitir baad u jirtaa. Waa qodobka kale, Harti kugulama socdo. Harti kale iska daaya, Warsangeli kugulama socdo, waayo si dadban waxaad ugu jirtaa dagaal Puntland ka hor imanaya oo baabi'inaya, oo ma fahmaysid saad ula dagaalamaysa, laakiin waad la dagaalamaysaa. Intaasoo qodob markaan isu geeyo, xagganna waxaa jira degmadii Ceerigaabo gudaheedana awood kamaad lahayn marka hore, oo sida Warsangeli, Habar Jecel iyo Habar Yoonis maad ahayn, ama Hartiga yaalla ee Gahayle iyo Warsangeli hogaaminayaan maad ahayn. Fiqi Fuliye iyo Awrboogays baad walaal soo joogtay. Mukhtaarow, dagaalkaa kuma guulaysanaysaan baan ku yidhi. Sidii baa dhacday. 2 saac intaanay soconin bay gaadiidkii iyo raggii ka carareen. Dabeedna Fiqi Fuliye isa soo taageen baaqiga iyagoo cawlcawlan. Warsangelino qunyar buu guuroo dhasha qaatay, waa Maakhiri, iyagoo dagaalka uga baxaya, waayo waxay diidanaayeen calankii faraska lahaa iyo iyagoo aan la heshiin oo aaminay inay Warsangeli un qixiyaan. Hadda eeg, Warsangeli waa Maakhiri, waa shaydaan. Qunyar bay dhasha rarteen. Qofka ku yidhahda Warsangeli baa Sanaa ku dagaalamay waa kaadib aan abdhayd ahayn oo soo jeedin, waayo Dhulbahante ayay diidanaayeen, waayo waanay la heshiin, waanay u iman, waxba waanay weydiin. War wax heshiisoo dhex maray baan jirin. Dagaal gebgaba bay iska soo qaadeen, meeshiina ma degaan. Ujeeddadooduna waxay ahayd Warsangeli dagaal geliya, si qasaba ku dagaalgeliya, hadhowna idinku credit-ka sheegta oo waxaad tidhahaan dagaalka annagaa ka dambaynay, annagoo Khaatumaa baa wadanay, khasab baa Khaatumo ku tihiin, waa kan calankan faraskalaa ku qasbantihiin. Ujeeddo noocana bay ahayd. Warsangeli qunyar buu guuray, waa Maakhiri. Haddaad maqasho waa run. Warsangeli qunyar buu guuray, isma dhibin. Waxaa laga yaabaa inaan laba qof oo Warsangeliya ku dhiman dagaalkii Ceerigaabo ka dhacay. Soo baadha haddaan been sheegayo. Qof Gahayle ahina kuma dhiban. Yaa dhintay? Yaa la qabqabtay? Waa ayo gaadiidka la hayey? Waxaan meesha ordaya la eryanaya waa ayo? Waa Dhulbahanti.
Majeerteen kale oo dagaalka soo galana iskaba ilow. Intaa habeen dhoweyd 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 baanu Mukhtaar oo cadhaysan Twitterka isugu tagno. Misaan ku uhi, waryahay Mukhtaar, 2023-ka bishii sagaalaad Twitterka waa tii doodii inagu dhex martay adigoo taagan Ceeri Gaabo, waxaanu ku qabanaynaa 60 miridh baanu ku qabanaynaa saacad. Waa adigii taagnaa. Cabaas Madaniga yara qayliyaa wuu dhegaysanayey. Ka waran Ceeri Gaabaan ku yidhi. Dadkii dhegaysanaya dhegaysanayey aflagaaduu iigu jawaabay. Bal waxaan soo dhowaynayaa taloma Yaasiin baan ku horraysiiyaa in badan fadhiyey mise inantaa Majeerteene siyaasiyadda weynayana. Yaasiinow, inantaa ma kaa horraysiiyaa walaal?
Yaasiin ku hormarsi.
Sidaa, sidaa inaad sidaa.
Soo dhowow Foosiyay, maxaad ku daraysaa?
War horta Garaad waa ku salaamay, Yaasiinna waa salaamay. Hadduu go'ay, hadduu go'ay, horta hadduu go'ay. Horta waxaa la rabaa, Garaadow, qofka bini'aadanka ah inuu isu keeni karo tii shalay iyo tamaanta iyo taberi imanaysa. Qofka hadduusan intaa isu keeni karin, uu qiiro ku nool yahay, qiiro waxba laguma dhaqo. Horta saddex kaarba way xoqmeen. Soomaali baa nahay oo midnimada Soomaaliyaan raadinaynaa. Mar dambe Firdhiya ma xoqon karo iyo kooxdiisa. Maxaa yeelay midnimada Soomaaliya haddii la raadinayo, waxay weerareen Dhahar, waxaa suran calanka Soomaaliya, waxayna ka mid tahay Soomaaliya iyo iyadu waxay rabtaa federaalism. Waxay weerareen Shaxda, calankii Soomaaliya suran. Marka halkaa waxaa ku caddaatay eraygii iyo kaarkii la xoqan jiray oo ahaa Soomaalinimo inaysan jirin oo ay been ahayd. Mid labaadna way dhammaatay, Daaroodnimo iyo Hartinimo. Waxa duulaanka lagu yahay waa dhulka Hartiga ah, waxa duulaanka lagu yahayna waa siyaasadda Daaroodka ah. Ee taasna way dhammaatay oo mar dambe ma dhihi karaan kooxda Firdhiyo ee Harti baa nahay iyo Daarood baa nahay iyo tollaayey. Kaarkaasna wuu soo xirmay oo waa lasoo gebagabeeyey. Waxaan ku soo noqonaynaa Ceerigaabo. Ujeeddadii Ceerigaabo loo galay in Ceerigaabo la qabsada bay ahayd? Maya, in beesha Warsangeli kacdoon inta la geliyey iyaga iyo Puntland la iska hor keeno oo la dhaho Warsangeli Puntland weeye, Ceerigaabona way ka soo qaxeen, maa la difaaco. Waana ereyga ay la suuq tagaan oo qof walba oo Dhulbahanto oo aragtid wuxuu ku leeyahay haddii Warsangeli la rabo oo Puntland Warsangeli rabto, Ceerigaabo may difaacdo. Waxay ilaaween markii Puntland la dhisaayey gobolka Sanaag oo dhammaystiran inaan lagu darin, gobolka Mudug oo dhammaystiran inaan lagu darin, gobolka Sool oo dhammaystiran inaan lagu darin. Gobolada dhammaystiran oo lagu daray Nugaal iyo Bari inaysan ahaayeen. Waa sababta dastuurka Puntland ay ugu qoran tahay laba gobol iyo wixii ka badan baa federaal noqon kara. Dastuurka federaalka ana ay ugu qoran tahay wixii ka badan. Ereygaa waxa loogu daray ma ahayn faataxo, waxay ahayd Sanaag iyo Mudug iyo Sool bay ahayd. Waa haddii taariikhda iyo siyaasadda la falaqaynayo. Marka in gobolka Sanaag dadkii wada lahaa ay ku heshiiyeen 1993-dii, heshiis ay ku wada deganaayeen, weligeed calanka Puntland laga surin, weligeed intii ay dowladda Soomaaliya burburtay calan buluuga laga surin, waa la ilaaway. Marka waxaa la rabaa si shacabka Warsangeli loo kacdoon loo geliyo oo loo waalo in la dhaho Puntland ma idin difaacdo. Horta arrintaasaa loo galay Laascaane, looma gelin wanaag. Munaafiqanimo uu Xasan Sheekh Maxamuud ka soo shaqeeyey iyo waxay ahayd Firdhiye wuxuu ka soo shaqeeyey. Waana wixii marka ugu dambeysay lagu yiri waxaan u baahannahay gobolka Sanaag inaan ku darsanno. Waa munaafiqadii laga soo shaqeeyey. Taas waa wixii horoo dhacay iyo waxa aan la xoqanaynin. Waxaa soo haray Laascaana. Maanta maxaa ka dhacay Laascaana? Waxaa ka dhacay jugjug meeshaada joog. Afartii degmo baa ka dhacday, reerkii Dhulbahantaha ah baa ka dhacday inuu madax guddoomiyaha qaato nin reer Sool ah, baarlamaanka qaato nin reer Sool ah, magaalo madaxduna ay Sool noqoto. Saddexdaba awal ma isku haysteen? Haa, way isku haysteen. Maxaa ku soo kordhay? Calankii ay dhowr iyo tobanka sano wadeen oo ay daqiiqado Xasan Sheekh Maxamuud gacantooda uga bixiyey. Halkaa maxaa caddaanaysa? Qadiyad adag inaanan jirin. Dhowr iyo toban sano calankii la waday, khaatumada ahaa, faraska lahaa, lala ordaayey, qol walba lala istaagayey, Xasan Sheekh Maxamuud inuu minid uu ku yidhi calanka bedela oo magaca bedela. Halkaasna waxay ku caddaanaysaa qadiyad xumada meesha taagan.
Iyo waxa ka jira Laascaano inaysan wax fog ahayn. Haddaa khudbaddii hadda dhegaysatay, ninkii ahaa suldaankii Cabdirashiid baa khudbadeeyey. Markiiba wuxuu yidhi: "Ballantii aan Villa Soomaaliya ka soo qaadnay ee waa inaan oofinaa," buu yidhi. "Dad abaal gala waa inaan noqonaa." Halkaa maxay ku caddaynaysaa? Laascaana inay Villa Soomaaliya u shaqayso. Wuxuu yidhi: "Villa Soomaaliya ballan baan ka soo qaadnay, waxaana inaan noqonnaa dad abaalkii gudah oo abaalkii Villa Soomaaliya gudah oo doorashada qof iyo codkana qabta, xildhibaanadana Xasan Sheekh Maxamuud siiya." Marka Garaadow, halkaa waxaa kaaga caddaanaysa aragtida meesha laga wadayba aragti Xasan Sheekh Maxamuud iyo ballan Villa Soomaaliya laga soo qaaday inay tahay, ee aragti loogu danaynayo shacabka Laascaano degana aysan ahayn, dadka meesha degana wax loogu danaynayo inaysan ahayn, iyaguna ay noqdeen ma liibaanayaashii lagu liibaanay laguna cabsi geliyo.
Foosiyay, waxaan ku su'aalayaa walaal, waxaan ku su'aalayaa intaynan Yaasiin siinin, waxaan ku su'aalayaa ninkii Jamaal la odhan jiray Somaliland hadduu soo bixi lahaa halis buu ku ahaa. Habeen hore waa qorayay oo waxaan ku idhi ninkaasi hadduu soo baxo, anigu runta kama leexdo, waxaan jecelahay iyo xaqiiqadu waa kala laba. Dad baa wax walba u dhiga siday jecel yihiin, waa khalad, waxba ma falaqayn kartid haddaad saad jeceshahay wax u dhigto. Waayey, Jamaal wuxuu ahaa nin Warsangeli oo awood ku leh gobolka Sanaag la yidhaahdo. Waxaan idhi ninkaasi hadduu soo baxo Sanaag iyo Somaliland waa ku halis cadiim, waayo Laascaanoodoo walba jufadan degan baa lahay, waddo walba iyagaa ka soo gala, hadday kaxeeyaan iyo haddii kale waa un Laascaanood, waxba isma bedelin. Waayahay, haddii wixiiba ku-xigeenna yihiin saddexdabana ay walba caasimadda madaxweynaha iyo wixii kale muxuu ahaayaad sheeg, saddexdaba hadday iyagu yihiin, Warsangeli waa ilmo ayo, maxay Laascaanood Warsangeli ka soo kordhiyeena maanta hayaan? Bal halkaa isdultaag, waa kuwama midabkoodu sidee u eegyahay Warsangeli kii horeynu naqaaniya ka maanta waa nuucee?
Horta Garaadow, xalay shalay waxaan ku falaqeeyey qol 700 oo qof ay saaran yihiin. Horta Jamaal malxiis buu ahaa, doorasho uma imaanin. Xasan Sheekh Maxamuudaa soo dirsaday, safiir waaye Xasan uu magacaabay. Haddana Nabad iyo Nolol iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa isku siyaasad, wayna isla socdaan. Maxaa Jamaal loo soo diray? Jamaal waxaa loo soo diray tiriibkii horuu Farmaajo joogay buu wuxuu ka gaday reer Sanaag Jamaal qoladii Nabad iyo Nolol nin khatari inuu yahay. Lacag badanna waxaa lagu bixiyey shacabka meeshaa degan oo reer Sanaag ah. Kaarar baa loo sameeyey, lacag qadar laga keenaa la siin jiray, lacag bilo ahaa soo dhici jirtay, dadkuna way wada gaajaysan yihiin. Maadaama uu Jamaal bulshada reer Sanaag ama Warsangeliga ah dhexdiisa uu ka gadmi karo, indhaha si looga jeediyo ninka Cabdirashiid la dhahaayo baa horta Jamaal loo soo diray. Jamaal campaignerna ma ahayn, madaxweynenimona uma soconin, malxiis buu ahaa. Firdhiyo horta malxiis u ahaa, ilaa Cabdirasaaq Dowdar baanan ahayn nin campaigner aana ahayn. Iyagoo dhan waxay ahaayeen nin dooran doorta xaw dhahdeen, dadkana xaw dambaajiseen. Tusaalena waxaa ku ah, Jamaal wuxuu lahaa isbedel doon baan ahay. Isbedel doon hadduu yahay, 15kii cod uu helay maxaa ku kalifay inuu yidhaahdo Firdhiyaa ugu daray? Ilaa ninka la iska bedelayo waa Firdhiye, ninka isbeddelka laga samaynayana waa Firdhiye. Ninka isbeddelka ka samaynaysay maxaa kugu kalifay inaad 15kaaga codsiisay? Cabdirasaaq.
Wallaahi Faa'isay, waa sheekada markii ugu horreysay aan la yaabay doorashada socota
In adeer fiiri, Cabdirasaaqse hadduu campaigner yahay oo uu doorasho rabo oo uu rabo kursiga inuu ku soo baxo, maalintii Cali Xoosh uu ka soo degaayey Laascaano buu ciidan intuu eelboorka dhigu wuxuu dhihi lahaa: "Iga noqda, dowlad federaalana ima soo faragelinayso. Shalay annagaa Laascaano isku doorannay, maantana annagaa isku dooranayno, bannaankana naga mara." Laakiin sheekada dhanba waxay ahayd indhaha dadka in laga sii jeediyo. Shalayna Jaamac Siyaad inay Hargeysa joogaan, maantana inay Xamar joogaan, iyagana lagu naasnuujiyo. Haddii Jaamac Siyaad meesha lagu naasnuujin waayana, inay xuduudda oo gudbaayaan. Intaas way waxa meesha yaaloo dhan.
Waayey Foosiyay, maadaama aan Dhulbahante maanta maamulkii halkii Laascaanood hawshii ka socotay aan wax isbedeli jirin ilaa maanta iyo 23kii oo Dhulbahante is Dhulbahanti Laascaanood ilaa Laascaanood waa isla halkii uu wixiiba yihiin, maxaa isbedela ee soo kordhay baad odhan kartaa maanta u soo kordhay, inagoo aan dee kuma Caadi si daacada isu dul taagayna.
Inaadeer fiiri. Maya.
Maxaa soo kordhay?
Maya. Fiiri, inaadeer, markii dagaalka la gelaya, Garaadow, nimankan Jaamac Siyaad dagaalka Laascaana inay galaan ma rabin.
Dagaal abaabulan oo korka looga keenuu ahaa. Garaadka gala dagaalka ah baa wuxuu ka faa'iidaystay dareenka shacabka. Maalintii gala dagaalka uu dhahayay garaadka Jaamac Siyaadka waa daba taagnaa, wuu isdhuftay. Markii dambena wuu isdaad raaciyey, meel uu wax ka qabtana muusan haysan. Markuu arkay inuusan bulshada waxba ka dhex qaban karinna, wuu u aamusay. Kabacdina silsiladuu xirtay. Dhinacaanaaf waxaa loo tuurtay xariggii ninka la dhahaayo Tima Cadde. Silsiladii Xamar baa lasoo xiray. Silsiladda Xamar markii lasoo xiray, Xamar iyo waxaa la isku xiray shacabkii, iyo waxaa la isku xiray Firdhiye, iyo waxaa la isku xiray dadka meesha taagnaa. Ma la rabi meesha inay wax ka soo kordhaan? Maya, lama rabin inay meesha wax ka soo kordhaan. Keliya waxaa la rabaa meeshaas reer Jaamac Siyaad la dhaho inuu joogo, ku noolaado, Dhulbahantaha kalena lagu cabsigeliyo: haddaan nagu soo xadgudbaan, ina Cambaashaa halkaa taagan, ina Cambaashaan u tegaynaa, ina Cambaashaan aadaynaa, Somalilandna iska dhiibaynaa. Inta kalena waa alxaqiiqa, anoo cadifad ka hadlaynin. Dhulbahantaha kale waxay ku joogaan Laascaano cabsi la leeyahay Somaliland baan aadaynaa, haddii kale wax alla waxaan rabna sameeya. Su-aalna way ku tahay. Fiiri, halkaasaan tusaale kaa siinaya.
Ku soco.
Garaadka Jaamac Siyaad hadduu rabo dowladnimo inuu dhismo ama hadduu rabo inuu Warsangeli wax ku darsado, intuu public soo fadhiisto ma dhihi lahayn koorankan ku buuxsanaynaa beesha Warsangeli. Waa mahadsanta.
Foosiyay intaanan Yaasiin siinin iminkaa Warsangeli, war shaashadda garaacade, war shaashadda garaaca, idaacadda sheergarayo. Dee meesha waa ku cusubee, meesha igu soo dhaweeye, meesha meen dad gobi joogay gow. Waryaa Facebookii baan moodaya, waxaan soonayaa dad gobaa iska toban. War dee gobani baan moodaya in meesha lagu haye. War dee idaacadda shaashadda, war shaashadda garaacadii. Waxaan Foosiyay ku weydiinaya intaanan Yaasiin siin, waxaan ku su'aalaya walaalo, waxaan ku weydiinayaa.
Maya, anigu dee dhegeysigaa ku fiicnahay.
Aa waayey, waa ana waa kaa werwarayey waayey. Mujaahid Foosiyay, waxaan ku weydiinayaa iminka Majeerteen anagu waxaanu u fahnay haddaanu waxaan leeyahay Warsangeli waxaanu u fahnay niman ka soo cararay niman la yidhahdo Maxamuud Saleebaan, siday noo sheegeen qaarkood weeyi, oo u yimid dabeedna Maxamuud Garaad, oo haddana halkanna gidaar cidlaa istaagtay, halkaa Boosaasay ganacsigeeda dhexe haystay, oo Gaalkacyey geybta soke haystay, oo Garoowey ganacsiga ugu waaweyn lahaayeen, meel aanay ganacsi ku lahayn oo daar ku lahayn oo kijo ku lahayn oo masab loo dhiibin. Bal maxay soo kordhiyeen maanta midabka ay leeyihiin beelweynta Warsangeli? Hadda waynaga ceeblaya da walaalayaal, idinma caayo, walla iga ta iga dulqaata. Ayaan ku weydiin, midabkee leeyihiin? Maxay soo kordhiyeen maanta Warsangeli? Maxaa u soo kordhay baad odhan kartaa mansab?
Inaadeer, horta meeshaa Warsangeli ma tegin, koox goosanaa tagtay. Kooxda goosanka ana gobol walboo Puntlanday kasoo tagtay, waana dadkii Saciid Cabdulaahi Deni uu doorashada uga adkaado, ciyaal weerada ahaa. Waxay ka imaadeen Mudug, waxay ka imaadeen Nugaal, waxay ka imaadeen Bari, waxay ka imaadeen Sanaag. Intaasoo dhan bay ka wada imaadeen. Hal qof oo siyaasi ah oo Warsangeli ah ma imaado meeshaas, ma imaan. Tagsiiluu ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajaana soo kaxaystay, wuxuuna u soo kaxaystay isagaa kursiga siiyey wasiirnimada. Waxba ma haysan Jamaal, ninkii Jamaal siyaasi uma
Waan ogaa, waan ogaa, waan ogaa. Wasiirkii ugu horreeyey Farmaajo siiyey, waan ogaa.
Ninkii Jamaal siyaasi uma le, Jamaal siyaasi ma ahayn. Siyaasiga Warsangeli ama aqoon-yahanka Warsangeli ama sarkaalka Warsangeli meel buu joogaa, meeshuu joogana waa lagu ogyahay. Isimada Warsangeli, ama saldanad ha ahaato ama nabadoon ha ahaado oo caaqil ha ahaado ama garaad ha ahaadana, meeshay joogaan waa lagu ogyahay. Meesha waxa isugu tegay waa Tuujo Tuuje, Yaasiin Ciixi, Kilwe iyo yarkan Cabdirashiid ah iyo ninka la dhahay Jamaal. Waa in wada dhiilqabayaal ah.
Yaasiin, Yaasiin ihi waakii.
Ninkii Cali Xaraare Ciixii ka daba dhihi jiray aawa?
Allah, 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 waa Yaasiin qoslaaye waay.
Fiiri, yaa meesha iskugu tegay walaal? Ma dad waxaa iskugu tegay?
Rakaabka Dhulbahanta u tagay Warsangeli noogu sheegayaan, ma kuwaasaa?
Hal qof oo Warsangeli ah ama sarkaal ah ama nabadoon ah ama caaqil ah ama garaad ah ama suldaan ah ama aqoon-yahan ah midna ma jiraan. Yaa meesha tegay? Gabadhii Saynab ahayd oo rabto kursiga inay kusoo noqoto. Intaasaa horta meesha tagtay.
Saynab.
Haddii
Waa tii Saynab waa tii.
Saynab gabadha aqalka sare fadhidana aawe?
Dee inaad miyaan ku aqaanbo walla iga ti baaqalka Xamar bay fadhidaa.
Aqalka Xamaroo fadhi markii horena waxaa geeyey qaraabanimaa lagu geeyey. Marka horta waxaa qofka horta kala maxanaaqaan, siyaasaddu waa kala maxanaaqaan.
Siidaa Siidaa inaada dhinaca doonta u geli, waa ku sidii.
Oo waa falaqo.
Raadina waxaa dhegaysan maxaa ku helay?
Anigu marka Anigu
Naclaabeen ku yaal waxna waa fadaraba war waa kii Ee kaftanka siyaasadda kii ka hadli jiray wey.
War maxaa dhacay? War maxaa dhacay, Yaasiin? Mayaad caayi?
De Yaasiin soo qorayaan baaba qaar baa.
War may may may, war Yaasiinku Yaasiin indhahan maaha waa Yaasiin.
War aniga ma aha, war aniga Ma aha.
War waa mid kale, waa mid kale. War waxay dadkan waalan. Ku soco Foosiyey, ku soco, adaa wataan filaya. Maad dhamaysay, Foosiyey?
Inaadeer, Yaasiin waxaa la dhahaa nin Cali Xaraare agtiisa fadhin jiray.
Kaftanka Siyaasadda weeye.
Cali Xaraare agtiisuu fadhin jiray. Cali Xaraare ama wax xun ha sheego ama wax beena ha sheego, walla iyo bile cixi wuu dhihi jiray. Kaasaa Yaasiin cixi la dhahaa.
Warniyo waa nin waa ninkii qosolka wanaagsan, waa ninkii qosolka wanaagsan.
Horta dadku waa inuu Haa, ninkaa qoslaaya marka meesha horta Warsangeli ma tegin. Warsangeli saldanada sharaf iyo karaamay leedahay, ixtiraam bay leedahay. Goosan qolo ah baa tagtay, yuutuubare ah.
Foosiyey aan kaa yara boobe horta Foosiyey aan kaa yara boobe.
Yuutuubaradii baa
Horta Warsangeli laba waxoo aanu tegin, labadaba in lagu shaambadeeyaa la rabaa. Waayo anigu nin indhaa ku haya baanay. Warsangeli Laascaanood ma tegin, Khaatumana kama qayb gelin. Waayo ilaa suldaankii guud ilaa sulaadiyiintii kale soo eeg. Intii ugu dambaysay bargii dhaway timi kala bar baa dib u yaacay midharkii yimi iyo Yaasiinadaasi hogaaminayeen iyo Kilwayo. Waaye waa qodobka labaad ee dagaalka Sanaag iyo Ceerigaabo maalin Warsangeli ma gelin. Diyaarnoo bay noqone. Waxay arkeen in dee la doonayo in lagu shaqaysto oo lagu dagaal galo, dabeedna credit-ka la sheegto oo calan kale iyaga lagu saawiyadeeyo, lagu layskaga sida ciidanka lagu shaqaysto. Qoon yar bay maaqay noqdeen, waa guureenba. Bes labada arrimoodba in lagu shaambadeeyaa la rabaa, laakiin dadka waxaan u sheegaynaa inaan labada arrimood midna Warsangeli shaqo ku lahayn. Ku soco, ku soco. Miyaad dhamaysay, Foosiye? Aan siiya warkaa.
Dadka maxaa loo sheegaya markaa inaad dadka inaad waxaa loo sheegi karaa oo keliya Firdhiya madaxweyne meeshaa ka ah, Warsangelnada dowladdaasu ka qabiya.
Dee Firdhiya Jaamac Siyaada Dhulbahantii kale halkaa ku hor fadhiya. Waa kaa qaaday Libaaxa Sanaagow. Firdhiya halkaa fadhiya, Jaamac Siyaada, Dhulbahantii kale waryaa.
Haya, su-aasha meesha taallaa waxay tahay inaad dhegeyso. Hadda waynu aragnaayo, waxaa la yidhi hadda madaxweyne la doortay, dowladdaasaa loo doortay Waqooyi Bari. We don't care. Somaliland maxaa u tala ah? Ilaa maalin walba Dhulbahanta ma falanqayn iyo Warsangeli iyo Firdhiyaa soo baxay iyo Jamaal ba daba ordayey iyo Cabdi
Yaasiinow, ma barnaamijka iyagaad walaal duwaysaa? Ma barnaamijka waxaa ku helay walaal gacli? Waa ku ixtiraama markaan kuu imaadee, maxaa khaldan?
Maya walaal, su-aashu waxay tahay mataqaanaa, isugday, ma maqlaysaa?
Sida.
Somaliland maxaa u tala ah mar haddii Firdhiyana soo laabtay halkana dee dowlad baaba hadda lagu dhawaaqa, wixii waa la dhammaystirayba mar hadday isdoorteenoo?
Yaasiinow, Somaliland iyo soo dowladda Somaliland iyo dowladda Puntland anigu wax alla wax ka khaldan run baa wacane ma arko, anigoo aan Dhulbahantaba dagaal kula jirin. Wallayga tay wax anigu dhibaato ah oo haysta haba yaraatee ama ay isu kala bixiyaan ma arko. Waayo dee waxa halkaa barnaamijkaasunbaa taagnaa, kaasaynu falaqaynayna mawduuca hadduu windee inaad Ilaahay garo.
De mayle Puntland Soomaaliya ka tirsantahay, aduma Soomaaliya baad ka tirsantay? Miyaad Somaliland ahayn?
Warniyow, Sooma Puntland waa maamulkaynu jaarka nahay, xuduudka leenahay, halkaa ka jira. Anigu horaan idinku sheego, idinku yidhi war wax dowlad la yidhaahdo Soomaaliya oo halkaa inaga xigta Puntland baa jirta. 100 jeer baan idiin sheegay. Haddaa dhegaladiin oo system iyo madaxweyne iyo ciidan u gaara.
Oo markaa Adigu ma waxaa tahay Khaatumaa tahay miya?
Waa Soomaali. Warniyow, ninkan maxaa ka qaldan? War Soomaaliya Xamar waxaa jooga Xasan Buste. Ilaa iyo maanta iyo
Waa waxba kaama galine, Somaliland baynu ka hadlaynaa.
Aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo Yaasiindii. Ilaa maanta iyo maalintii la doortay diyaarad buu saarnaa, cid Ilaahay garanayso ka rabta waa la waayo. Taa war diyaaradda ka degtay waaye. Xamar xitaa ma maamulo Xamar, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanu maamulin. Ee Yaasiinow, barnaamijka ka horbeer, barnaamijku waa socdaaye.
Dee inaad aad igu dhegantay mid baan ku dhahaya.
Waan fahmin.
Adigu haddaad fahmay, adigu miyaad ahayn Somalilanda?
Ilaa maya, Somalilander, laakiin wax falaqaynayaanu nahay. Dee maxaa khaldan?
De maya, eeg, falanqa isku daayo. Xuduudda Somaliland miyaan ahayn ilaa Yoocada?
Waryaa dadkaa caytamaya sugaan naga baloogay. Waryaa Cartan, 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 jooji, af jooji adeer. Aflagaadada, aflagaadada haddaad joojin weydo
Warcay, warcay, waxba inaga qaadmaysa inaad warkaa
maya anaga qof caytama maya, inantaasay qaar caayayaan ba adeer gacaliye.
Warbay ka fogaadeen horta nacala.
Joon weydaan, wallaahi baloog baan afka idinkala dhacaya, waayo anigu ma jeedo.
War maqlaysaa Garaadow?
Garaad, waa idin salaamay adiga marti sharaftaba.
Garaad, garaad,
Waa kaa qaaday abwaan, abwaan.
War suga bal inaadan bal suga war Garaadow.
Sug Yaasiinow, Garaadow, qofna ha iska baloogin, xataa qofna faraha ka xirin.
Way ku qasban yihiin.
Maya. Cartan waa iga qaatay. Cartan waa iga qaatay.
Maya, sug, anaaba kuu kuu sheegay.
War Cartan boos warkaas waa abtigay, war soo qabo, soo qabo.
Horta Maya, horta wax yar isug, Yaasiino. Waxaa ku qasban tihiin Faa'iso qol walbay timaada inaad ka hoos quruuqdaan. Anigana waxaan ku qasbanahay inaan runta idiin sheego, waaqaca idin fahansiiyo, ummaddana idin baro. Waxaana ku guulaystaa idiin sheegaya 2 sano gudahooda inaan Soomaali Maxamed oo dhan idinku baray, Jareer iyo Jileecba, Daarood idin baray, Hawiye idin baray, Dir idin baray, Soomaaliyoo dhan idin baray. Qof aad siri kartaan inaysan jirin. Hoosoo farfariista cabaada. Faa'iisana waa Faa'iiso, weliba waa Faa'iiso cabaar markay joogto xaramka intay tagto isha iska soo dhaqdoo soo noqota. Waa mahadsantihin.
Maxaa dhacay? Anaga isha la soo dhaqaya waa xagee?
Aad baad u mahadsantahay walaal. Ragga kale aan siiya haddaba. Yaasiinow, ma siiya mise waxbaad ku daraysaa, Yaasiin?
May, waxaan ku daraya waxa weeye inaade adigu miyaa Somalilander ahayn?
Dee maya, waan ahay. Inaad
Dee su-aasha 100 jeer baad ku celisay.
Dee inaadeero, haddaba xuduudda waa inaad tirahaa waa Yoocada ilan Dhulbahanta iyo Warsangeli. Madaxweyne waxaa tiraahaa Firdhiye, de wuxuu ka tirsan yahay Somaliland, waa inaad intaa ku ekaata wey. Haddii inaad dee adiguna aad tahay
May maqli, may maqli, may maqli, may maqli, Yaasiinow. Anigu madaxweynihii Somaliland ma ihi, askarina ma ihi, qof shacabaan ahay, beraha bulshada iska jooga, maamulku doono falaaqaynaya, halkii wax ka socdaanba falaaqaynaya, Firdhiyo isdul taagaya, wixii maanta socday eegaya. Maxaa ku helay dii? Xaggaad u socotaa adigu caawa? Maxaa sidii?
Dee qarankii baan difaacayahay.
Dee ma qarankaa difaacaysa?
Dee qaranka iyo haddaa cidla.
Haddaba xuduudkaagu waa Yoocada, waa Yoocada xuduudkeena.
Aniga qaranka.
Sii daa, sii daa, sii daa, Yaasiin.
Waayo garow iyo gawracdhe, garow iyo gawracdhe.
Soo qabo garaadada Muuse.
Ah. Wareedha.
Waayo Waxaan siinayaa baraarka Burcaan siinaya intaan abwaanka iyo libaax siin. Soo dhawow.
Waraad baan kuu salaamayaa Garaadow, adiga iyo dadka kale martida ay nala joogaba. Kolley dee falanqadu waa doorashada maanta ka dhacday deegaanka Laascaanood, musharaxiinta badan ku tartamayeen. Kolley haddaan yar dib inoo celiyo, dee doorashadu kolley ujeeday lahaydoo ujeedada cid gaaraba fushanaysay, ama madaxweynaha dee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku fogeynaya Puntland ayuunbaa horta dee Firdhiyo u yeedhay, Xamar uga yeedhay, sidii ma garanaysaa uu isagu amaba aan idhaahday dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Puntland khilaafka ka dhexeeya looga faa'iideysanaya beesha Dhulbahanta. Waynu ognahay oo dagaalkii Somaliland iyo dadkaasi ay wada galeen, Ilaahay si allaba waxay dee Laascaanood gacantoodii usoo geli, walaaladood usoo gurmade. Waynu ognahay oo wixii meesha ka dhacayay dee Daarood kuma kala maqnayn. Iyagii maanta waa ilduufeen oo diyaarad bay Muqdisho u raaceenoo hiilkii walaalahoodna maxay toolay dee abaalkii umay celinin, afxumona waaba u raaciyeen. Marka ilduuf fara badan baa horta adigu ka muuqda deegaankaas Sool Bari ama Laascaanood. Anigu markaa aragti ahaan mid baan qabaa, Xasan Sheekh sidii uu doonayay waa u shaqaysay. Midna waynu ognahayoo inta Puntland la tuuro maanta dee waqooyi bari waxaan loogu yeedhayo dee aan la iskuba raacsanayn oo xataa Warsangeli leedahay kama mid nihin, deegaankiina uu dee Laascaanood un yahay. Ninka intuu Puntland ka booday ama Garoowe intuu ka booday Muqdisho xidhiidh la sameeyey, waynu ognahay oo maanta haddii leydhkiiyo biyuhuba ka go-aan dee Muqdisho iyo Garoowe iyomaa u dhow. Markaynu sida caqliga u fakerayno, walaalnimo iyo wada dhalashana dee waabaynu ognahay intay isu jiraan. Marka anigu waxay la tahay siyaasaddaas madaxweynaha cusub lagu doortay iyo deegaankaasi runtii inuu ambaday.
Aad baad u mahadsantahay walaalo, ma dhamays.
Aada weyn.
Aad baad u mahadsantahay. Abwaanka u soo dhawo walaalo, ii soo kooba walaal gacali.
Aad baan idiin salaamayaa Garaad, adiga iyo marti sharafta. Faysana si gaaran sii salaamayaa. Waa meel Fayse iyo Garaad kaaga horreeyeen horta hadalba baaqi kuma aha, laakiin kelmateyn baan isdul taagaya.
Maye, aad baad u mahadsantahay abwaan. Siida ninkaa hadal yaqaansani ma jire, anigu waan kula socdaa markaad hadlaysa habeenkii xitaa.
Niyow inaadan aad baad mahadsan tahay. Anigu waxaan doonaya
Habeenkii qolkaagaan hoos fadhiyaa, habeenkii qolalka yaryar oo dhan waan ag fadhiyaa, ama qolalka waaweyn oo abwaanadu ka hadlayaan.
Waar Garaad, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Qolkan mid ka weyni ma jira, kanu baan anagu ka tirsannahay. Inadeerow, waxa weeye horta xaaladda
Xitaa aniga Faysiima taqaanee, Fayse malaa 3 bilood baan ag fadhiyey qolkay ka hadlaysaba. Nin tijaar oo reer Burcaa baa baray oo Habar Jeclo innaga ayaa igu yidhi, warba gabadha dhegaysa inaad argacali.
Waa war Faysi 100 bay u dhigantaa, 100 Ilaahay baan ku dhaartay.
Wallaahi Bilaahi tallaahi, sida Hargeysa iyo Burco looga dhegaysta gabadha, dadku waxay dee qofka doodyaqaankaa dadku iyagaa daba socda.
Anigu doodyaqaanka ma cunsuriyadeeyo, xitaa aniga hadduu aakhire iga xidhayo dee waxaa u baahan inaan iska difaaco, laakiin habaar iyo aflagaado midna kuma jirto. Ku soco, abwaan.
Waar Fayse waa boqortooyo, Fayse dadkaa u baahan, bulshadaa u baahan. Niyo horta hadal badani meesha kama bannaana. Garaadow, adiga laftigaagu waad xiiqday oo in badan baad falanqaynaysay. Run ahaantiina aragtida aad meeshan isticmaalaysay runtii horta waan kugu bogaadinayaa, oo ah rabitaankaaga iyo fakarka saliimkaa iyo waxaa jira ee waaqiciga inaan la iska indhatiri karin.
Weligaasaad jeceshahay iyo xaqiiqadu hadday kala baydhaan waa la ayidaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Laascaanood baan usoo noqonayaa iyo wixii maanta ka dhacay iyo sawirka ay leedahay. Horta marka koowaad, Dhulbahante Laascaanood maanta wuu ilduufay. Haddaan si yar kooban isu dul taago wixii meeshaa lagu ayaayubayey ee dhinac walba dabku kaga baxayay ee Xasan Sheikh diyaaradda kaga soo qaaday Muqdisho, haddii inuu rajo laga qabo horta nin Warsangeliyo maanta inuu ku fadhiisto ayuunbaa malaha xoogaa la odhan lahaa alla ilaahay meeshii maamul baa ka dhashay, laakiin ilduuf siyaasadeed baa ka dhacay. Haddii aan qolada Warsangeli si gaara isu dul taagana, horta Warsangeli waa reer karaamo iyo sharaf loo ixtiraam badan oo weliba afgaaban, laakiin waxaa la yidhi ninbaa geel
Wada siyaasadaynu falaqaynaynaa, wuxuuba waynaga ceeblaayin innaga dadka halkaa degan oo dhani, laakiin waynu falaqaynaa. Ku soco,
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa la yidhi ninbaa geel raaci jiro, dabeetana geelii buu ka tegoo geel kale ayuu raaci ka noqday, oo markaasaa la yidhi hebel muxuu kororsaday? Markaasaa la yidhi wuxuu kororsaday dee waa hashaa magaceed, geel cusub inuu barto. Marka horta reerkaasi laba dowladood oo ay ku dhex jireen bay ku sharfanaayeen. Waa reer sandaladoo xadaariyiina oo dadku aad u qadariyo run ahaantii, ama Majeerteen ama Isaaqadba keeli joogaan. Laakiin markay intoodii Laascanoo tagtay ee Cali Daacuun ugu weynaa, run ahaantii waxaan u milaynayaa karaamadii iyo sharaftii Warsangeli way ku soo ciyaareen, waxaanay la soo guryo noqdeen. Maanta waxaan arkaya Badhan iyo Hadaaftime iyo qaybna calankii Somaliland laga lulaayo, qaybna calankii Puntland, oo dabeetana durba xiisaduu isbedeshay waan arkayay. Marka intii meeshaa tagtay waxaan ku dhaafayaa hashaa magaceedunbay kororsadeen. Qoladan reer Laascaanood ee Daarood iyo Harti oo dhani dhiigga u shubay berigay inala dagaalamayeen, ninkii Cabdirasaaq Khaliifa horta isaga cuquubadii iyo dhaartii Somaliland uu yidhi maba aaminsani baa ka soo ifbaxday, oo sida dhulka loo jiiday waa arkayseen maanta, oo itixaan Ilaahay baa horta isaga si gaara ugu dhacay. Nimanka reer Soole Dhulbahantana niyahow bahasha waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin aad markhaati beena u furtay wixii aad tahayna ogaa isaguna muraadku lahaa kaa gaadh. Horta Xasan Sheekh Maxamuud Laascaanood muraad unbuu isleeyahay ku gaadho, Maxamuud Saleebaan iyo Isaaq buu isleeyahay ku dil oo ku curyaami doorashada soo socota.
Puntland, Puntland, abwan, Puntland kala gurida waa yara haa amba waa necebe marka Isaaq lagu sheego Somaliland.
Maya, aad baan idinka raali gelinaya kelmadda.
Haa, update baad ahay, update baad ahay.
Somaliland iyo Puntland buu isyidhi ku dil, isagu muraadkiisii iyo sida ay ula qumanayd wuu ku dhaqaaqay, laakiin waxaa guuldaraystay oo ga'doomay oo siyaasad ahaan iyo aqoon ahaanba u ga'doomay dadkii halkaa joogay ee qaarna aqoon-yahaniinta ahaayeen ee loo hiiliyey, ee qaar cabqariyiinta siyaasiyiinta ah. Dee waxaan ku idhi aynu tababarnay innagoo weliba Somaliland dad badan oo siyaasadda eliitka ah bay soo saartay oo deegaankaa u dhashay. Waxaan u milaynayaa maanta maalin ay ka aaya xun tahay Laascaanood, taariikhda horena umay soo marin, dibna uma soo marayso. Waxaan daawanayay oo aan in yaroo tusaale idinku siinayaa 2017kii doorashada one man one vote baa laga gelayay, fayl baa laga galay Laascaanood. Waanu horumaroo adduunyadan horu martay unbaa gaadha qaababkaa in loo codeeyo si systematic ah. Maanta oo 2025 la marayana 40 80 qof baa hool lagu xareeyey oo lalahaa codeeya oo waraaqaha oo aad ogeydeen oo 5 milyan oo doolar xalata lagu kala iibsanayey. Waxa aan odhan karaa waxa keliya ay maanta faa'iideen reer Laascaanood ee la taaban karo, haddaan hadalka soo gaabiyo, waa laba midun. Marka koowaad, iyaga oo loo soo raray, midka koowaad oo ah, iga raalli ahaada, midka koowaad waxa weeye in loo soo raray teendhadii Afisyooni taallay, teendhadii Afisyooni taallay oo loo soo raray Laascaanood 20
Qofka iska balo, qofka iska balo, waxaa qofka bilaa akhlaaqda toddobada jeer soo celinaya.
Waan iska baloogay, iga raalli ahaada. Labada masale ee Laascaanood maanta ay taagan tahay waxa weeye, marka koowaad, ina ay cidlo ga'doona ka taagan tahay reernimadii iyo daaroodnimadii ay ku soo caanamaasheen Laascaanood ay halkaa kusoo gaadhay. Waa qodobka koowaad. Ilaa adduunyada Afrika ku noolaa Soomaali baynu nahay oo reer reer baa loo nool yahay.
Qodobka labaad ee maanta la odhan karo Laascaanood way macaashtay waxa weeye 20 sano inay dib u guurtay oo taandhadii Efesyooni taallay Xasan Sheekh diyaarad u soo saaray oo ay Muqdisho u ekaatay Laascaanood. Labada qodob bay faa'iiday. Waan idin salaamayaa. Dooda waan ku cusbaa, bardhoweed baan soo galay. Aad baan idin salaamaya.
Aad baad u mahadsantay, Faysa. Ii soo follow garee si aan kuu follow garaysto. Bahalkaaga dhowr jeer aan ku qoray, ciwaankaaga waan waayey. Laakiin daaqadahun baan habeeno arkayo, dabeedna intaana
Follow waa ku ahay maalin, waa ku ahay follow. Maalinta u horeysaan ku arkay baa follow ku
Waayey, libaax baan yaro siinaya. Libaaxow, ku soco iyo good mujaahid, libaaxow, ku soco.
Oo cusub oo 2025 dhashay oo casriya oo maxay ahaydey la qoray, dastuur leh, uu ku ag yaalla. Maxaad Hargeysa iyo Isaaqa kale ee halkan isku haysta iyo Isra Harti iyo Isaaq baa is haysta dee. Isra Hartida waddanka qabsatay niyowgaa iskuleyn ku xanaaqi doona, odhan doona maxay ahaydey reerka daaye reerkaasuu dusha ku sitaa garan mayna. Waa ugaaskii halkaasuu meelahaasu dhigay wareedha nimanyaho badhanigeyninee Isaaq oo inagu kala kaxeeya meesha qaadkaa wax idiin tare.
Ghost, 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 ghost.
Qaadka wax idiin tare ee meeshan dowladnimaha inooga sheekeynine guryihiina ku kala yaaco, qof kastooba shaqo tago, xaafadiina tag. Bahashu saasay ku qurux badan tahay. Intaa in ka badan waqti iskama lumin karno. 35 sano aynu been isku sheegaynaa, halkan aynu fadhfadhinaa. 90% dhalinyarteenu waa qayilayaan, qaarna qabyaalad bay ka sheekeynayaan. Jabhadii waddanka la wareegtana waa taa kule. Maxaad iska celin kartaa? 8 biloodoo bay waddanka haystaan, bal 7 sano waddanka haystaan. Walahi ka dhacda haddaan faraha la gelin. Hub urursi bay ku jiraan, dhaqaale urursi bay ku jiraan, inay kugu xoogeystaan bay doonayaan. Dabadeetana markuu odaygana dhamaysto labadiisa shantiisa sano, 2 sano xoogana way ugu darayaan. Xataa meydkiisa, xataa hadduu dhintay ka kaxayn maayaan. Meydkiisaasaa meesha lagu saaray, waxa lagu leeyahay kaale xoog kaga deji. War maada reyaal, baashu imika dhowdahay, ama xabadda qaato oo waddanka jabhadda la wareegtay ka tuura, ama waxa weeyaan qof kastaaba gurigiisa iyo deegaankiisa ku noqdo. Labadaasunbaa bannaan, sheeko kale ma jirto meeshan. Qaran iyo waxaan intaad iska ilowdaan waxa weeyaan ama jabhadda waddanka ku daayo oo 2 sane ka 7 sane ka bacdi dhagaha idinka intay hubka iyo dhaqaalaha idinku urursanayaan idinku xoogeystaan, ama waxa weeyaan hadday dhowdahay baash wax ka qabasho leedahay, intaad geestii hoostiis kugu tagtaan odaygan meydka ee meesha jooga iyo reerkiisa jabhadnimada ku yimid waddankan ka tuura. Haddii kale waxa weeyaan wallaahi bilaahi maalin kale idin garan doontaan intaad qaadka iyo fadhi kudurika iska daysaan. Waxa weeyaan hadda shaqa anigu waxba iguma saarnaysaa kale, laakiin Subeer Awal, war Subeer Awal way maqlaysaan, meelahaasaa ka dhegaysan doontaan, hoostaasaa wada fadhidaan. Waxa weeyaan waa wada dhegaysanaysaan. Niman yahow, 7 sane ka bacdi haddaydan doonaynin in guryihiina inta lagu soo galo
Su'aalahaas iyo kuwo kale ayaa daqiiqadaha kooban idinkugu faaqidi doonaa ee soo dhawaada. Xasan Kaafi, hay.
Waad mahadsantahay, Cabdiqadarow. Sidaad sheegtay magaalada
Waa hayde ee kii habar jecla mudaharaad ma ogolo runta dee. Halkaasuu kulaalayaa, dabadeetana wuxuu ka sheekeynayaa dowladnimo. Naga miyow naga waraadhe walaaliha Isaaqa kale waxba igama saarna. Arabkaa yaryar iyo maxay ahayd habar jecladaa waalina qaaqaawina waxba haysanin, waxba igama saarna. Anigu Subeer Awal baan war Subeer Awalow, baxashu niyo intii aynu garanayna way dhaaftay nimanyo. Weeyaan halkana Awdal iyo Samaroon baa laga soo hubeynaya, Cirri iyo reerkiisaa kasoo hubeynaya. Waxay yidhaahdeen dagaalada ay Subeer Awal bari ka bilaabeen galbeed baanu usoo raraynaa, nabad lagu joogi maayo galbeed bay aaminsan yihiin oo Samaroontii baa lasoo hubeynayaa. Jabuuti iyo Itoobiya iyo balaayaa Samaroontii hub iyo dhaqaalo soo siisay. Waxa weeyaan sheekadu libaax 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 alaamtare niyo midnight maxaad ku qasbaysaa? Wallahi waa rune. War baashu dhiw, baashu dhiw, dad badan baan fahansanayne baasha dhiiqaa soo socota niyow.
Dhiiqa weyn soo socota dadka.
Adna dowladnimaad ka sheekeynaysaa niyo, miyaad Ilaahay ka cabsanay? Dadka maxaad u lugoynaysaa niyow? Adigu qurbahaasaad joogtaa, meelahaasaad keeg iskaga cunaysaa, waxba kaama saarna wixii isdilaya. Dadkaa masaakiintaabaa dowladnimo uga sheekeynaysaa. Hadda waaba laysu hub urursanaya, waxaa la doonaya in dadka la iskaashado. Nin kastaaba deegaankiisii buu ku laabtay oo dabadu meel kula jiraayo oo difaac buu ku jiraa. Dabeetana hadda intaad halkaa keeg kasoo dhegtaa baad waxaad ka sheekeynaysaa dowladda Soomaaliya. Heer wax dowladda yidhahda ma jiraan. Dadka waxaad ku tiraahdaa war qoryaha qaato, isdifaaca baashu intii ay naqaano way soo dhagto, guryaha la iskugu soo gelayaa. Heerdhe war markaa ogaaskiina halkaasuu dowlad iyo waxbuu duulayaa ayuu ku qooraya. Dowlad baa jirta niyo meeshan tahay, waa jabhade, waa jabhad reer. Odaygan inuu horta odaygan inuu nool yahay iyo in kale yaa og horta. Odaygan horta ma nool yahay?
Isagu wado waxaa dhiiga dumaysan yahay.
Odaygan ber horuu kasii daayay baan maqlabe. Odaygan meydkiisaa meesha yaalaan maqlo, wadanka maba mu u dhintaan dhowr bilood markii joogay kabacdi u dhintaan maqlay.
Ani waxay ku dambeysay Ano keekii ciidan kala mideeyo sameynayay igu dambeysay.
Lama yaabo baashan anigu intii wanaga
Iyo habriis mideeye iyo waxay keegaa samayn jiray, wallahi ilaa hadda maskaxda qabsataa mogta.
Ugaaskuna wuxuu ku leeyahay dowladda halala shaqeeyo. Dowladdii ma jabhadda? Yeah. Markaa waxa weeyaan anigu fahmi maayo baasha kaa habar jeclo halkaasoo habar jeclo waa kuu sheegay deegaanadaadii barwaaqa ka dilaacday, nimanka dhulbaanta dowlad bay samaysteen. Waxa weeyaan isaaqan halkan isku haysta, isaaq maahana yusra hartidan iyo isaaqan isku haysta meesha. Waxa weeyaan heshiis baa ku haydeen in waddanka la dumiyo. Niyo niman yahow, reerkiina intaad u sheegtaa waxaad ku tirahaa halkaasay ka dhowdahay, halkaa ku biira. Subeer awalna waxaa leeyahay dowlad samaysta, baasha intii aynu garanayna way soo dhaaftay, guryihiina ishubeeyo oo jabhadnimadii baa dib loogu noqonaya, dib baa loo noqonaya, waa loo noqon.
Goos waxa goos waxa ku yidhahdaa anoo ka baxay kubadde.
Ya.
Hadda iska tegayaa, salaada maqriba jooga hadda jooga.
aniga Laftarkeyga waa marka waxa weeya wallahi dib baa loo
UK jooga hadda, UK jooga hadda, UK jooga markaa salaada maqriba iska tegayaa, laakiin ninka arwerer meesha maxay qolkaas iyo ilaali.
dib baa loo Wallaahi dib baa loo noqonayaa, taa ku maxay ahayd iyo cabba, dib baa loo noqonaya, waxa weeyaan qixi ayaa bilaabanaysa.
Hay anu
Ya wallahi waa la dib baa loo noqonaya.
Okay.
Waxaad haysato niyo meel dhigo, waxa weeyaan sahayda ha la urursado, hubka ha la urursado, waxa weeyaan ciyaar way soo dhaaftay niman yahow, inay dowlad ka sheekeysaan iyo nidaam iyo inuu reerku inay intaa ka caqli badan yihiin baan moodayay, ile reerkan iyo habeen caqli
War waxa la qaasista Imika waxa la qaasista 23 sannadood maxay Soomaaliya jirta, waxaa tihin Somalilander baa tihin, Somalilander baa tihin.
ya. Waar waa barank.
Waa barak, waa that's proper barak weeyaan.
Waar waa barank.
Markaas ku imanaya buurtaan gelayna, buurtaan gelayna.
Halkaa habar jecle ee ka sheekeynaya dowladnimada ee intuu
Waraadhe, waan islaam dhammaanteen.
Soo dhawow libaaxo.
Waan islaaminaada dhammaantiina, laakiin odaygan dee adigu ma aflagaadinay, laakiin anu aad baan u aqaanaa, mogti idinku ma taqaanaa.
Waayo.
Dee ka ninka le madaxweynahan dalka ka.
Dee ninkani ma nool yahay? Waxaa la yidhi 2 bilood ka bacdi wuu dhintay.
Waar anigii weydii baa ku.
Waa ninkani ma nool yahay?
Waar aniga dhinu nool waa iska meyd socdo de.
Ilan Silaayaba markii uu waddanka madaxweynaha ka ahaa bil buu hawada ka baxay oo waxaa maamulayay islaantiisa iyo wasiiradii hawada.
Waa sidii un dee.
Odayganu bil ka bacdi wuu baktiyey baa la yidhi, maxaa ka jira?
Waar anigii weydii, anaa islaam Muuse Cabdallah qabee hadda kabta
Way kuu soo sheegtay.
Waar haddu dee halkaa masii dhacdhacaye.
War waxa weeye adigu ma habar jeclaad?
May, ina habarolan.
Ya.
Ina habarolan, Finland baan wada joognay, oday waan aqaanaa.
Haa, war odaygan wuu dhintay baa la yidhi, ma noola.
Oo iska dee adigu, laakiin odayg waa la qasbaya.
2 bilood bil markuu waddanka joogayba uu dhintaa la yidhi odaygu. Waxaan aad arkaysaa IA baa lagu soo sameeyey baa la yidhi waxan.
Dee ma iska shiidanaa odayga laakiin. Waar odaygu iska dee adigu waa muraayadda waa iska shiidanaa.
Odaygu dhintay marka hadda.
Qofkan hadla waa IA, maha isagii.
Wallaahi da bay madiga madasa.
Oo sheekada ayaa la marayaaba.
Ya.
Sheekada ayaa la marayaa.
Inaad been madiga madasa.
Ah, libaaxow, libaax baa mid Muuse Cabdallah qabay
Hadda wallaahi been madiga madasa adigu.
Haye, ku soco.
Waaba ku dhaartay be, odayga mar ruu sii daayay.
Oo ma wadihii xanuunayay ay sidaayeen
Sawirkaa sideenun dee dhibaato ma leh. Af xoogaa yar baan yar siinaya sanadkaa 2 sano moogta.
Waa eegi doonaa insha Allah.
Adigo been madiga masa wallah.
Aan waxaan leeyahay good night baan leeyahay, salaada maxaa qabaysaa gashay. Good night, good night, good night, good night, good evening baan leeyahay.
Waa gudnaada iska saxade, annaga wada sheekeysanahay.
Good evening baan leeyahay.
Yaa dhadar. Waar iska bax way marka waa dhahda waa saas.
Waa IA baa la yidhi niyow, waxani maaha isagii baa la yidhi. Odaygani maalintii uu bil markuu waddanka haystay buu ayuu marka horeba meyd buu ahaa, odaygan uu baktiyey.
Meed waxaa laga wadaa inaad ma taqaanaa ninka lagu hurdaa mar walba.
Muxuu sunan kula uu baktiyey ba, maxaad ka
Odayga arkaya wada.
War wuu dhintay.
Wallahi soo yar. Waa kii arag weerar caamu.
Odaygu waxaanuu taageeraa moogta, waa haddana waana dhegaysanayaa.
Haa, mar wuxuu leeyahay abtiyaal baa leeyihi.
Iyo hadalaba ku roya iyo ina Jabuutaawi iyo ninkii Cabdirasaaq Khaliif meesha madaxa isku dareen.
Hadle Xasan, hadba hadle.
Ku galeen.
Waa Xasan, maxaa tiri?
Ninkii Firdhiye iyo ninkii Xasan Sheekh, ninkii waxaa loo jiray ina Jabuutaawi oo laga reebay markii horena dee doorashooyinkii hadalaba kuu royay, dee codsigii uu soo gudbistay laga reebay iyo dee raggii tartamayay. Caawa wuxuu yidhi wixii meeshaa laga dhoobdhoobayay wax allaala wax ka shaqaynaya ma jiraano. Dee iminka xaaladdu way adag tahayba, rasaastii oo hubka saalada bilaayada ka qiiqaysa.
Iyo waa adagtay dhulbaanta.
Halkaasay kaaga dhowdahay, waxba ha nagu meeraysan, halkaasay kaaga dhowdahay maamulka cusub ee la sameeyey.
Waa kuwa Habarus, waa kuwa lahaa.
Odigajo hay, anigu inay horta iyagu yeeshaan baa xusu ogolaadaan maama jeclaayeen, laakiin ma moodaa.
Shalay soo kuwa lahaa hartibaan noo walaalanayo, soo Habarus baa imka khiyaamisade hartiga.
Ma baadi.
Anaa runta ku sheegin.
Oo nimanka Nimanka qudhooda waa laga dhex adeeganaya.
Wardii horta ma hadla walaal Xasano.
Aa dhamaysanaad.
Wadiyo runta makuu sheegaa, dhulbahaantii waxaan dhagan adaginayo habri imika soo makaa mar fadhiya Ciro shalay Muuse soo lama caayan lama hayn wana habara wala rrrr, halkan uu mataqaa ciidanka isagaa jabiyey. Waxaa la socday hebel soo maaha, iminka yaa furay nin Garxaji soo maaha, ninkii ciidanka soo maaha, waa kuwaas isaga reer barye ha difaaco dalka maceeba markuu dalka difaac. Iminka waa dhulbaantigii waa ogaaday sheekadii, waxay dhahay warriyo qalad baaba.
Aa ninkan waa niikinaya war cala harti iyo dalba kuro israarti labada daba kadib baan ugu qabsanana aniga waa shirneo. Aa ogaasku wuu mashquulsan yahay, anuu ilaacado kalean iska shidanaynaa, waxaan ku soconaynaa jawiidaha iyaga israarti baan ku socon nolosha cabaar baroorteeda ogaas maqan yamaan kutuma raacayaa.
Hello, asalaamu calaykum.
Waar Koosta, maxaa naamusiiye? Halo, waar maqal ma jira mise ma jiro? Dee ii sheega, hadla.
Way dhex seexdeene.
Waar Kooste, ii waran inaad er ma fiican?
Roobsalaam, way dhex seexdeen oo waa weeyaan waa.
Maxaa arag weera muu seexday ugaaskii?
Ogaaskii kuwan buu wax kan robotkaa buu wax u sheegay maanta, dabadeetna telefoon bay kala daaleen. Soodigii mucaaridka ah, soodigii muxaafidka ah, dowladda waxba ha ka sheegin. Marka wuxuu ku jira ciid buu ku jira.
Allah.
Waxa weeyaan iyagu dowladnimada waxay u yaqaanaan qof bay u yaqaanaan.
Dee maya, Eeg, madaxweyne in la muxaafid iyo mucaaradba wixii khalad in laga qabto weeyaan.
No, iyagu iyagu dowladnimada odaygana u yaqaanaan.
Haddii lala hadlo maxaa jira? Madaxweyne maa la liqayaa? Haddii loo tilmaamo loo sheego maceebba?
No, iyagu dowladnimada odaygana u yaqaanaan.
Talabaad, madaxweynuhu dee qabiil maaha.
Waa madaxweyne maaha, waa suldaan reer.
Somaliland oo dhan buu madaxweyne u yahay.
Naana madaxweyne maaha.
Wixii khaldana waa laga saxayaa.
No, kelmadda madaxweynaha fadlan sharafta ha kaga ciyaarina. Madaxweyne maaha, waa suldaan reer weeyaan. Haddii wax laga soo wax la soo hadal qaada, waxa weeyaan qofku waddanka ma jecla. Waxa weeyaan qofku no.
Maya, iyagaba haddaynu u dayno kelmadday leeyihiin, inakoo inaku madaxweyne ba u aqoonsan, haddaynu u dayno ayaan ku leeyahay kelmadda madaxweynaha maxaa yacni haddii lala hadlo oo wax la toosinayo ma khalad baa?
Yuu madaxweyne u yahay horta?
Dee iyagu yahay dadkaa soo dhigta meesha buurta kasoo dhaadhacay, ciddii doontaba ahaatee.
Marka waxa weeyaan ma ogo. Marka ugaaskii waxay ku safba waxay kula jiraan, shir bay kula jiraan, waxay leeyihiin waxa weeyaan yaa ha ka hadlin madaxweyne, yaa soo hadal qaadin.
Naga jooji.
Madaxweyneba maalintuu bil joogay baa layidhi wuu dhintaa layidhi odaygana i a baa hadashaa layidhi. Waxaan aad aragtaana socsocota waa waxaa la soo sameeyey, isagiiba maaha.
Waar isagiiba yuu noqon robot ba ha noqdee.
Waddankaba cidiba ma maamuso, waddankaba wuxuu jabhad buu gacanta ugu jiraa.
Maya, dhibaatada waxaa jir, dhibaatada waxa weeyaan maxaa imika dhulka dadka wada aamusiiyey? Somaliland oo dhan maxaa aamusiyey dadkan?
Waddankuba waddankuba gacan buu Waddanku jabhad buu gacan ugu jiraa dabadeetna.
Khaladka khaladka mayna arkayn. Waxaan la wada mayna arkayn, waxaan laga hadlayay, waxaan la waday adduun weynihii aqoonsigii, wixii iyo wixii la waday aaway, wixii oo dhan doonlow biyahay ku dhex dhacday, biyahay ku dhacay wixii oo dhan. Marka dadkani ma dad aan ma qabiil baa wadankan loo dagaaltamaya? Waa qabiil baa laysku raacaya mise waxa qaran baa la wadaa? Anu waan fahmi waaye, wallahi bilaah ma fahamsanin.
Waa iska Waa iska fahmi doontaa marka qaawanada laysku waraysta maalin dhow.
Waa chef de famille soo badaxay soo qabtaa, waa chef de famille.
Waa soo yara noqonaya saare.
Yaa sadaqa de haya qolkiiba soo kadabay maxaa aawe ane ugaaski markuu yar baxaanu soo galnaa anagoonu yar shidnaay. Yaa ilaahu noo sahal, dagaalaaba soo socdaa laleeyahay, dagaalana ma karnee. Ummaddan waa inay baraarugto, qabyaalada dhinac la iska dhigo. Wuu saxayay ugaaskaygu, wuu saxayay madaxweynaha adagan meesha fadhiya, wuu saxayay. Eedi maxaa la isku haysto? Yaab, waa la yaabanaha anaku wallahi. Yaa waryaadan ma dhex seexateen de meesha ma hudheel bayna adeer?
Mayo.
Namada
Sida caadiga aad baan ku salaamanaa saaray.
Waar waanu kaa qaadnay adeer, ma tolkii bayna Waanu fiicannahay.
Xaaladaha ka warrama. Ilaahay geladii dee ninkii meeradda haystayba soo kaa inagu aamusay.
Dee adeer telefoon buu ku jiraa, waa tala leeyahay.
Sida caadiga ma baalay ka yaaceen odaga.
Dee siduu siday uu lahaa yacnihii bagaada miyay ahayd wixii uu ku hadlayay buu maanta runta hadduu sheegayo odagan de maceebba wixii ma khalad baa qofkuu ku jira.
Runtiina adeer waa la isku sheegaya, kii hore soo runta loo sheegayay.
Dee maxaa markaa uu kaga duwan yahay Muuse Bixi baa ti runta loo sheegi jiray daafaha la haystay.
Meeshu waa qaran qabiil maaha, meeshu waa qaran soo moogid ee dad baa qabiil ka dhigaya meesha. Meeshu waa waxa weeye.
War wax inaku Soomaali haddii nana ilaahay qabiil ka korno waxba ma hagaagayaan, wallahi waxba ma hagaagayaan.
Waa run. Wallahi Waa run.
Naadeer waayo waxaynu hagaagayn meesha madaxweyne qabiil imika dadkan cadi qabiil iskuma raacaan. Kii wax hagaajina way raacaan, kii xumeeyana way iska ridaan.
Waa run.
Innaka maxaa qabiil ina daba dhigay? Madaxweynuhu dad adduun weyne intaa Somaliland ku nool ayuu yahay madaxweyne. Haddii la canaanto iyo haddii la caayo iyo haddii free baa leeyahay, dadku waxay doonaan bay odhan karaan, ku hadli karaan, waxna waa loo sheegi karaa, waa la sixi karaa. Ee ummaddii Somaliland wayba hurdaa naadeer, maxaa dhacay? Ummaddii maxaa seexiyey? War kacayn le waxaanu inaan kunii sheegay, waxaad aragtiinba ka enay mudaharaada. Mudaharaadku waa wax furan weeyaan oo ininkoo waxba jajabinayn, waxba dhibaateynayn, boodhar ku qorta wixii mudaharaada waxaad maqasheen oo dhan ku qora enay boodharkiina oo mudaharaada.
Ceeb maaha mudaharaadku, de waa waxa inay dowladuhu ku kala socdaanba, dadweynaha waa la mudaharaaday leyna. Annagu waanu yaabanahay, wallaahi waanu yaabanahay, halkaan ku yaabnaanu fadhinaa. Odagan ba lasoo hadal qaadaya, way soo wada yaacayaan sidii inay shinidii malabka shugugugu. Maxaad u hadal qaadaysid? Maxaad u wadid? Maxaa waa waxa weeyaan ba laleeyahay inayn oday wax bartay, waa doctor, waa balaayo, mutacalim, maxay de wuxuu yahay isagu naftiisa u yahay, maana ku noo yahay. Maxaana kana daba wadwada odayga? Wixii khaldan waanu sheeganaa, wali waanu shaacan ka qaadanaa inaadeer. Warde hadlo Xasanow, hadal aduu soo meesha maad maxaad soo korta haddana hadla inaadeer. Hello.
Sida caadiga Xasankan malaa u dhex seexday meesha koofiyadda dheer. Waryahay.
Uu hurdaayo, ka kici hurdada.
Waryaa, asalaamu calaykum.
Haa, waradhe.
Sida caadiga horta caadi baad ugu seexatee.
Talada madaxweynuhu ma qaato ee bal adigu dadkii ugu dhawaa baa tahay, dadka arrintaa aaminsan maxaad ugu jawaabi lahayd? Madaxweynuhu adiga tala ma kaa qaatay?
Shalay maya daraada ugu dambeysay baad arkaysaa nin intuu dalka soo galay.
Muxuu inanku wadaa? Waxaanu inoo shiday waa maxay? War Xasano, maxaad shiday naadir?
Ninkani record dhacsan buu intuu inoo geeyeyba haddana damiyeyba oona dhimanba.
Waa rajiim xumaaday, rajiim xumaaday weeye. Dadkoo dhan baynu badbaadina, hore loo badbaadin.
Ayuu inoo waryaahay Xasanow, waan kaa tuuraa meesha inaad darda waa sidee?
Sahre, aniga khadkaaga culusoo calaydh baad iga soo salaamaya walaale.
Waa odaygii dee fureen oo kuleeyahay soo gala.
Diyaargarowbaan nabadda helaa. Hadduu hal saac ina waan dhaafinayaa muddadii lagu qabanayay doorashada, markaasuu baanu bilaabanaa camaara. Weliba waxaan ugu hor bilaabanaa jindaga agaga Garxaajis, maaragtay, ayaan ugu hor bilaabanaa saas jindaga agaga Garxaajis ee dhisaasta ah ee carabka dhulka marinaya saqajaabinta ah, marnaba ka dul qaadan mayno. Marka seesku yuu inaga qalloocan mar dambe. Waa in faamiliga ugu yar iyo faamiliga ugu badaniba waa inay xaadir ahaadaan. Ka ugu sarreeya ilaa ka ugu hooseeya baalashadaha waa inaynu reeri ahaanaa. Jindaga agageennana xanuuniyo oo nin walbaba ka ku horta dhegtaa ku dhufo. Maadaama waxaa ku hadlay qof kaga sii horta marka hore imikaba bilaabataa. Marka dambena haddii doorashada la camaalaqo oo ama uu Muuse yidhaa ma qabanayo, markaa ballan waxaynu ku qaadanaa inaynu kuweena ka bilo. Wuxuu yidhi dadxunkaaga qoyskii walba isu qabtaankiisa ninkii dhagabarigii gabiyatar isteetankii inta aad durbaanka u sidaan daalinka aboosanta u kala daatantiin nimanka soo duulay ee daayicintaa tii layska diranayo damac farax leh iyo igawalayaan xarraga soo durdurinayn. War ama dumar noqda oo aqalad iyo daaradaha moosa yah ee ama muruq ku argoosa waa kaba dambaysiye. Waxaan idinku soo
Waxaa la yidhi cando dherigtay cambooriga ciidan leedahay cadowga iyo shisheeyaha way u cabanaatay cumbuliyeynta reeraha xigay kula carrowda baa le.
Ay.
Cando dherigtay cambooriga ciidan leedahay cadowga iyo shisheeyaha way u cabanaatay cumbuliyeynta reeraha xigay kula carrowda. Horta nimankani waa shisheeyaha way ka baqaan oo halkaa imika haddii nin hartay soo fuulo oo aanu soo qabto wuxuu ku odhanayaa anaga amu yusra yahay yusradu dhashay maxaa adiga yusrada halkii ku dhashay ku yaal.
Ay.
Laakiin laba inan baa iska celin kara, laba inan, saddex inan waa iska celin karaa.
Warniyo, ha ku fogaanin gabadha nala dhalatay, ha ku fogaanin gabadha nala dhalatay naadir, ha ku fogaanin reerka.
Ya.
Gabadheede?
Dee Yusraatu waa walaashay, waa walaashay, anaga nala dhalatay gabadhii.
Aa, waa idinka nila dhalatay dee, kaxaysta.
Ego kaa dee intay daaqada soo fulaan odhan maayaan anagu yusra ma nihin. Eg
Ma odhanayaan, ma odhanayaan, soo kuwa raacsan dee u fataalan.
Inadeero, laakiin ani mid baan ka yaabanahay: nimankii shalayto ciidankaas dhabarka ka jabiyey ee nimankaas noo basaasay ee meel kasta galay loo sheegay bay maanta waxay rabaan inay nabadhaa dhicsiiyaan. Qaran baa jira.
Marka runtu timaado kuma cadaysiin, dabadoodaad ka hadashin.
Maya, in adeer, ani runtaani ka hadlaya, laakiin maanta waxay ku rabaan inay naba dhaadhicsiyaan wax Somaliland la dhahiyo qaran baa jira. Shootaa shalayto may jirin miyaa? Shalayto markay basaasayeen ee hoog kasta noo gelayeen ee Laascanood lagu soo dhaweynayay ee noo sheegeen ciidanku meeshay marayaan, intay yihiin, hubkay sidaan.
Ininku
Markaan iyagana qabanan dhinaca kale kasoo wareejinaynay.
Waryaahe, adduweynaha maad u sheegtiin markaad ininku soo hadlaysid? Maxaad markaad anagu aanu soo reerkan aanu qabsano maad runta u sheegtiin? Soo ninka gabade aamusa.
Inaadeer, ma gabano, runtaan u sheegnaa reerka, laakiin idinku ma joogtaan markaasaan se runtaa u sheegnaa reerka.
Waar Kaxaysta, kaxaysta, ininka inii fataani soo maa kaxaysta.
Hadda eeg, imika anaa kugu idhi dee, haddaan soo qabto wiil Harti ama wiil Daarood ama kumadaba ha ahaada ama haddaan Weerafa wuxuu ku odhanayaa naga aamu, Yusra iyo Yusradu dhashay.
Eegin odhan maayo anaku dadka.
Shut up. Laakiin wiilka Subeer Awal iyo wiilka hadda laba kuureeye Habar Jecel labadaba oo inagu Harti uma niikno oo ma kala doordoorano, ma kala jeclaysano, oo annagu xitaa kuwa aanu u naqaano dee inaanay welid xalaaleed baa baa ku ay iyagu haday doonaan ayay iyagu leefleefaan. Marka waa iska dhaqankooda. Maxamed Siyaad Barre waxay ahaayeen wada reer Kooshin iyo reer Diini, laakiin nimayo aan waxaan leeyahay sumay odhan haddana kuurey xagga ka soo wadeen, xagga ka soo wadeen. Bal waxaynu tusaynaa cidda uu fadhiyo odaygan yare haddii laba kuurey meesha adeeg Hargeysa hadduu fadhiyayo, wallahi maanu Hargeysa ninkuu fadhiyayo isaga taalaan maayo. Bal ku socota ugaas, baashan waa laba buurood, laba buuroodna wayno. Baleeg ninka wax ku hadlayo aryaa.
Soo gaabinaya, idinku soo ururinaya. Waan yara cadhaysta, raallina ahaado oo dhowr iyo toban sano hore markii hore soo halgamay 82kii raggii tallaabay baan ahaa.
Cambooriga ciidan leedahay.
Raggii lixda ku daba dhintay baan ahaayee, beebeegii lixda laga soo toogtay ninkii toogtay baanay, maydkii lixda ninkii habeenkii ilaalinayay baanay, ee sida waraabayaashaa cuni. Waxaas idinku dee ma ogidine, 30-ka sannadood ciyaalkii dhashay ee dhaadheeraaday unbaa tiireen. Meesha waa lagu soo xaaqmay, waa lagu soo xaaqmay. Marba taayir ololay Burco ahayd, Hargeysa ahayd, taayir ololay. Waar hooy, arrintu sidii maaha, dulqaadkina ma jiro imaka. Cabdiraxmaanna waa kaasoo doonyihii buu gubay, doonyihii lagu tallaabay si asxaabtii doonyaha ku tallaabtay gubtay ee yidhi xaggana bad baa naga xagta, xaggana cadowga, dee dagaalama. Dee si wanaagsan ba u dagaalameen oo Yurub oo dhan bay xoreeyeen, ma garata? Asxaabtii caynkaa yeeshay. Marka ma jirto nowhere to go, nowhere to run, meel la noqdaa ma jirto. Waxbaynu iska dhicinanaa, laantaynu badbaadinanaa, islaamka Somaliland oo dhan baynu badbaadinanaa, macal faamiligiisa, inankii adeerka adeerkii dhalay ama walaalkii dhalay buu xitaa Muuse xidhatan waayo cidna cid kale adeerkii waa riximgoys.
Waa malag, waa cando dheragti markaasi marka noogu ugu xumayd bay hartigaysayn.
Niyo horta su'aal kusaar ininka Horta aniga la yaabaayo dee.
Ya.
Ininka maanta ininka maanta inii taliyaano, ininka gadaasha ka wato nimankaas dee taageero amar ka qaadanayo, xitaa see isku aamini kartaan ba adagba nin dhabarka shalayto kaa tooganaya, see isku aamini kartaan? Xilligii dagaalku socday, wallaahi oo bilaahi tolaa, mid yar walaalkay af cad biyo sheegay, 35 nin oo Isaaqoo la qabtay, nin Garxajisa baa sheegay meeshay joogaan. Habeenkiina iyagoo hururda alaasaydi baa lagu soo jarmaaday, iyagoo hururda qoryihii iyo wixii oo dhan meesha wada yaalaan buu meeshii toos buu xerada usoo geliyey. Gaarayaashoodii wixii oo dhan, guutadii oo dhanna square baa loo wada qabtay, xitaa mid ma ka baxsan. Ninka keenayna nin Garxajis u ahaa, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi. Marka nimankaasaa maanta u aamintaan, aa u socotaan, aa isla wada socotaan, anintaasaan ka yaabaa. Nimankan ma isbaacisaan, ma dhahdaan reerkaa shalayta la socoteen aada? Marka dee ininkaa dhibaatada leh, dee ininkaa dabada ka wato amar be ininka inii taliyaan hadeertabe.
Waar waxaad ka warantaa imika iyaguna dowlad baad noqoteen oo adiga maanta is doortay, iyaguna maanta dee anagaba dalkayaga iyagaa maamula. Ka waran heshiisyada idiga dhexeeya iyo wadahadallada idii socda, wax ma nooga sheegi kartaa?
In adeer, waa u jeedaa meeshii Cergaabo la dhahayay iyo dhinacaasoo dhan xabad ma ka dhacayso. Cergaabo daanteeda khasab baan ku qabanaynaa. Xuduudahoo dhanna waa lasoo xiraya. Cabdiraxmaan Cirana dee raalli wuu ka yahayo, waa dhiil lala soo galay. Xitaa berigii doorashadu inta dhacaysay ee Cergaabo dagaalka maalmihii hore inta lagu qaadin, qolada Muuse bay ahay wixii xabadaha meesha ka ridaysay. Heshiish wuxuu ahaa markaa meesha qabsado baan daantiina helaysaan, ilaa reeda iba joojiya oo xabada iyo weerar hay ugu bilaabeen intaan kursiga fuulayo.
Dee xoogaa yar wuu is adkeeyayo, dhiilkan waxay haddana noqotay xoogaa yar baan is adkeynayaa si laygu kicin. Marka haddeertaan ku laabanaynaa, haddeerta heshiistaasi waxaas oo dhan dhiil kastuu noo galay buu fulini doonaa odaygu. Maalin kasta telefoonka odayaashiga kula jiraa, wallaahi billahi tala, xaqiiq ahaan maalin kastaa lala hadlaa odayga. Daacad waxaana odayga markaa ninkaas Soomaali aaminsan yahay, Grey Soomaali aaminsan yahay ninkaas.
Marka way Mayane wuxuu doonaba ha aaminsanaado, taasi waa, laakiin adiga dantaada ma aha. Waxaad ka warantaa adigu Ceergaabo inta qaybtii aad ka deganaydeed iminka aad ka maqan tahay unbaad ku eegaanaysaa, mise Ceergaabo gebigeega waxaad doonaysaa inaad gacanta ku haysid?
Ah, run ahaan anagu Ceergaabo oo dhan baan rabnaa inaan la wareegno, laakiin heshiis wuxuu ahaa inaan daanteeda qabsano, inaad daanteeda inaan calankeeda ka taagno oo sida Gaalkacyo oo kale noqoto, laakiin future markaan daanteeda qabsano, inta kalena waa loola wareegayaa, tallaababa tallaaba ka horeysa.
Marka imika Hee, de ma laga yaabaa labadii kollay laba dad u heshiisay dar la colowdaa baa la yidhi in halkaa dagaal idinkaga furmo oo caad iskugu dhimataan oo yaa len waxa weeyaan labadiinii baa maanta isuran, shalayna heshiiska ku ahaa in aad dhinac kasoo wada jeedaan.
May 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 may, nimankaas waa niman hartiya in adeer saa u ogtihiin ininkuba waa niman hartiyo anagana ana dhashay. Ininka markay ila joogaan unbay boobooteeyaan oo shaar kale inay xidhaan, laakiin anaga waa is ognaa nimankaas waa niman hartiya oo Yuusuf Harti la dhaho. Ani Yusra ma dhihi kare, Yuusuf Harti baa la dhahaa oo anaga naba tirsan oo niman Daarooda. Marka Daarood harti harti dilaysa dee lama maqlaba oo ma dhacdoba.
Kaale Yuusuf Hartiga ma hadalkii berigii dhaweyd ninkaa oo fariinu ka dhawaajiyey wuu cararay.
Way tuureen, yaa tuuray ninkaa odaygaa wareedhe? Qaar baa haya moogtahay, maxay ahayd, qaar Yusra Hartiya baa haya moodare wareedhe ugaasku niyo dee markii siduu magaalo iyo wixii maxay ahayd foostadii u qaatay waxa weeyaan waxbaa war way tuureen. Waa dee waxa weeyaan waa ninkaas waa raggeedii waa soo noqonay.
Dee ugaasku waayahanba meeluhu ku wareegeysan jira waa la yaabo, waan ka hadhay oo waan yaabay.
Ku wareegeysan jiro mar Alla markuu odaygaa marxuumkaa runta u sheegay ee uu yidhi qarankii odaygu waxa weeyaan beertuu u diray meel buu ka xidhay bay kusoo kala jeediyeen, waxay ku yidhaahdeen no qarankiibaa
Soo kuwa caawa qololbaa ka furan oo qolkii muxuu ahaa kii ama aqalkii waxbaa la yidhaha sawta Habar Jecla iyo halka habar oo lagaga socdo. Kolka hore way niqaamnay, niqaamkiiba caawa layska rogay, hebel baa la daaray, aqalkaa la daaray, maxay kalaa la daaray.
Habar Jeclo marka hore ayagaa la socday waxaanu intay jabhadda maalin baa lasoo qaqaban lahaa gebigoodaba afar tuugoo yaryar oo aan qoryo xataa haysanin baahan, laakiin intay Habar Jeclo xumaamad xidheen bay yidhaahdeen waxa weeyaan sharcigaanu idiin jebinaynaa soo dega. Marka waxa weeyaan sharci iyo Habar Jeclo laftarkeedu waxa weeyaan far baa ku war meeshan iyo dadkan isma dhaamaan. Marka waxa weeyaan miyaanay ku qurux badnayn in iyo qof kasta uu deegaankiisa goostay ila waa kuwa Dhulbaantaba kama liidin
Niyow mee goosta horta maanta Dhulbahante iyo Soom waxaan ka faa'iidnay in magaalo keliya noqon karto, in magaalo keliya 83 baarlamaan ay yeelatay ama xildhibaan, in magaalo keliya maanta doorasho ka dhacday, in magaalo keliya ay noqonayso dowlad baan ka faa'iidnay moogtay. Marka waxbaan isniyo
Oo dadku miyaanay taa fahansanayn berigii hore?
Waar maan fahansanayna maanta waxbaan isid haddii Somaliland kala tagto intaadaaba kaa badan baas.
Waninku miyuu waalan yahay wareedhe war daanta war Hargeysa daanta Subeer Awal baa inagu filanayo.
War maxaa Hargeysa waxbaan isid maanta inta Jiru Abukar malasha iyo intaa
Inta war inta Jibraab kor baa kugu filanayo.
Iyo intaa Cabdullahi Abukar malasha tagtaa baan wallahi way igu filan tahay, way igu filan tahay maxaa oo dhul beereed wax ka soo go'aan.
Wallaahi billaah way kugu filan tahay Wareedhe.
War meeshan waxba yaan laiskugu bootayn, waxa weeyaan haddii laisku garan waayo in
War meeshan inaad la isla meeraysta maahan iyo baashu waxa weeyaan way xumaatay.
Yaa.
Wallaahi wareedhe meeshan culays iyo afqarmuunin bay dadkan isla dul joogaan mooyaane wax alle waxay iska faa'iideen. Bal ninka qaawanee Ceerigaabiyo Burcaa ka yimid Hargeysa faa'iidada u hayaa maxay tahay? Dowlad wuxuu dhaqaalaha kaa soo gelaya xariif geelii ka yimid oo kabalaa Hargeysa kuugu yimid maxay tahay? Bal culays mooyaane ma wax kaluu kuula imanaya? Culays unbuu kuula imanayaa iyo Oramada waxba dhaamadee.
Niyo Nimanka horta meene kolba eeg waxa weeyaan kolba waxbaa kuu soo kordha dee adduunyadan cadeed waliba waxbay la soo baxdaa.
Walaal adduunyada guri baa noqda, xaafad baa noqota, wadan keligeed isku filaniyo bilaadanku si u shaqaystaan bay ku xidhan tahay. Dadku taa ma fahmayaan ku leeyahay ma meel baa keligeed wax noqon karta? War maxay haydey degmaa noqon karta niyo keligeed meel wadanan degan oo qurbaha gobol baa
Warka Cergaabiya Barca ka yimid ee Hargeysa isna waa ka deegaan, waa ka deegaan oo dee magaaladiisii buu yimi iyo dadkiisii. Dee adiguna dee aad baa ka tagtaa Hargeysa oo galbeedka Hargeysa ah.
Marka Haddii Ilaahay ballaadhiyey kaasoo Hargeysna jeex leeyahay,
Aad iyo aad.
Waar soo
Ceerigaabana degan
Waar soo qabso
qabta ninka, maxaa
yahay.
ninkan Naaleeye, Naaleeye Kingdom.
la ii tuuray
Waxa ku tuuray nimankii aad isku qolada ahaydeen baa ku tuuray. Nimankaad isku qolada ahaydeen baa ku tuuro, qaar baa moderatorka adminka, qaar baa adminka ayo oo iyaga ku tuuray.
Ah. Ah, marka waxa weeye haddii ninka Raxmaanku dee
Maxamed Xasanow, Maxamed Xasanow, Maxamed Xasanow, saad arkayso Baashi meel xun bay ka xidhatay. Miyaanay ku qurux badnayn dadku inuu qof kastaa deegaankiisa uu waddan ka dhigtaniyo?
Dee horta waxa weeye marka horeba horta annagu haddaba kaxasnahay, annagu waaqaca waanu fahansannahay, waxba nagama qarsoona. Waxa weeye annagu caloosha iyo qofku markuu xanuunsaday iyo waxyaabaha annagu dee kuma qiimeyno waxyaabaha dhabta ee nolosha dhabta. Marka waxa weeye in Soomaali ay dowladdii dhexe furfurtay oo dowlad waxay ilaalin jirin oo shay waliba waxa weeye deegaan gaara maamul ka samaystay. Dowladda annagu waan ognahay burna dee waxa weeye ma saara. Marka horta waxa weeye inagu dee Somaliland baa la sameeyey oo maamul gaar ah. Marka qorshe wuxuu ahaa Somaliland haddii Soomaaliya hagaagi weydo, Soomaaliya intay hagaagayso inay dee yacni Somaliland taa lahaado, ma garanaysaa, dee wixii dee cashuur soo baxday waxaa la iska wada cuno. Way fahanteen. Dee marka haddii Somaliland lafteeda wax cidi ka sii go'ayso, dee dhib ma leh, waayo waxa weeye calan yar buu samaysanaya qofku, deegaankiisu iska joogaya, wax dee weyn oo dhibaatiya kuma jirto, waayo Soomaaliyaba waxay maraysaa 20 calan, waa toddoba calan weeye, shan calan hore iyo laba ku kordhay. May fahanteen? Dee markaa maxay idaa hore ogeyn imaka ay fahanteen ila markii hore wadinka qaranka iyo sidan iyo waxaa shibi jiray si cashuurtii markii xukunkeeda ka wareegay ee wixii aa cunayseen aa weydeen.
Aaminadii waanu aaminay Maxamedow. War in adeer cidina wax ma cunto waxaa buuggaa beenta eedhe wareedhe Maxamedow.
Waxaan ku yidhi yani waxa weye caaglayaashii iyo beerolkii dowladda iyo shantii mushaahara weydeen ay calooshiida maratay ayaa maanta ogaateen miya?
War Maxamedow wareedhe balukaadi wareedhe niyo Maxamedow. Maxamedow inaynu sidii dabaajirta u sheekeyniyo sheekooyinkii kolayga qaadka inaynu u sheekeyno maha, waa inaynu sidii ragga waaweyn ee caqligu ku jiro u doodno. Meeshan waxa weeyaan cidina cid kumay dul nooleen, qof kastaaba wixii Ilaahay siiye deegaankiisa uu ka helo uu ku noolaa, cidina dowlad kuma nool, waynu ognahay taa. Intaad sheeka fadhi ku dirika iska daysaan oo maxay hayday aad realitiga iyo waaqiciga u soo noqotaan, xaaladda Somaliland ay ku sugan tahay maanta cid kasta way ogtahay. 35 sano ka bacdi waxaynu ogaanay waxaan aynu meesha ku dhisaynay inaanay soconaynin, oo wixii aynu dhowr iyo soddon sano ka hor samaynay aynu geedka hoostiisa kaga shirnay ilaa iminka inayna daba taagan yihiin ogaanay. Marka waxa weeyaan maxal miyaa ummaddu inay sidan ku sii jirto marka la iskaba daayo reer hebel, qof kastaa keligii wuu noolaan karaa. Adigu nin Garxajis aad tahay, dhul baad leedahay, dhulkaaga waad ku noolaan kartaa. Cid ma anigu habara walbaan nahay, dadkaa kale meesha joogaa waa habar jiro, qof kastaba deegaan buu Ilaahay ku abuuray, cidina cid korkor kama saarna, taa waynu ognahay. Laakiin meeshan waxaa la doonayay in nidaam iyo dowladnimo la sameeyo, dabadeetna adduunyada aynu ka mid noqono, waddamada adduunyada caalamka ka mid ah aynu noqono. Laakiin waynu aragnay awooddeeni, waynu tijaabinay, waxaynu ogaanay inaynaan samayn karin siday adduunku u nool yihiin. Marka miyaanay ku qurux badnayn inta layska daayo mudi mudi ku taagtan iyo adiguba awal baad cuni jirtay iyo awal bay sidan ahayd, maadaama waxaan aynu cashar inaynu ka qaadano oo aynu ka gudubno qaabkan aynu u noolnaynu bedelno, dabadeetna aynu idhahno wareedhaa, qof kastaaba deegaankiisa ha ku noqdo, ha dhisto, ha hagaajisto, wuxuu u baahan yahay ha samaysto, cashuurtiisa isagu ha isku ekaysiiyo, qof kastaaba deegaankiisa wuxuu u gooyo ha ku noolaado. Dabeetna hadhow joolo haddii aynu isfahmayno oo aynu wax wada dhisano sida adduunyada, intaynu wax meel iskugu nimaadno, aynu qalin iyo buug intaynu qaadano wax kala qorano oo aynu sida bini'aadanka u noolaana, miyaanay ka qurux badnayn in la yidhaahdo adiguba waa adigii cuni jiray, adiguba wixii waasa waynu tijaabinay, wixii way socon weyda. Maantadaa hadduu 7-daa sano odaygan meesha joogaa uu joogo uu dhammaysto, berri toole kuwo kalunba intay yimaadaan odhan doona waa markayagii. Eeg hadda kaba soo qaad maanta uu markuu dhammaysto shantiisa sano waa la doortay, sharcigan wuu iska jiraa, wax waynu ognahay. Shantiisa sano markuu dhammaysto, labadii sano ee sunna ay ka dhigteen baa loogu dari doonaa. Dabadeetna kuwo kaloo qaawan oo shantad madhan sitaa uunbaa imanoo, dabeetana waa markayagii, haddana waa mar, haddana kuwo kaluunbaa iman, waa markayagii. Bulshadu inay qaabka noocana ku sii noolaato oo uu qofba reerkiisa uun markaa uu doonayo inuu reerkiisu noolaado, oo uu ninkii madaxweynaha ah ee muddo ummaddaa dhan mas'uulka ka ahaa dad ay reernimo ku difaacaan oo aan lala xisaabto oo nidaamkii dowladnimo aynaan garanaynin, Bulshadu ilaa nolol bay u baahan yihiin dadkanu. Waxay u baahan yihiin caafimaad bay u baahan yihiin, waxbarashay u baahan yihiin, nolosha bini'aadanku dadku waxay u baahan yihiin bay dadkani u baahan yihiin. 35 sano bay qol ku xidhnaayeen, kaba soo qaad inay wax baranayeen oo adduunyadu inay wax baranaysa aynu kaba dhignaba. Laakiin miyaanay ahayn in laga gudbo qaab nololeedkan oo la yidhahdo wareedha, maadaama aynan waxaan soconayn oo qof kastaaba doonayo inuu keligii noolaado, oo qof kastaaba markuu reerkiisu madaxweyne yahay uu saxsan yahay, wadankeenu san kuma sii socon kara? Qof kastaba deegaankaaga ku noqo, deegaankaaga wuxuu kuu gooyo ku noolow, kabacdina haddaad doonayso qofkaad wax ku darsanayso hadhowtana wax. Miyaan qaab noocaasa u baahnayn dadku inay u gudbaan?
Odayadaani dee si fiican u hadashay. Su-aashaas in la isweydiiyaay waa muhiim. Horta waxa weeye annagu 30-kaa sanaba waan ogey in waxaan dee aanay soconayn ruba kala doonaya. Laakiin waxyaabaha annagu intaan aanu eegayna waxa ahayd uun dee in horta mar haddii Soomaaliya maanta aanay dowlad hayn oo aanay dhisnayn, in nabadgelyo lagu wada noolaado oo dee tana nabad iska ahaato baa horta qorshe u ahaa. Laakiin horta annagu mar walba waan ku baraarugsanayn in dee waxaynu dhoodhoobnay aanay wax sax ahayn. Waayo 1991-kii markii dee gooristaanka ku dhawaaqayay mina wax badan khaldayin ayay inta horta waxa weeye dee la ogaado. Marka horta annagu horeba waan ogeyn, waa marka run laga hadlo weeye. Marka waxyaabaha dhowraynu waxay ahayd uun dee in nabadgelyo la iska, laakiin maanta haddii la leeyahay reer waliba yacni intiisii ha kusii ekaado, intana dee hala sii furfuro, dee kolle wax dhibaataa male. Ciddii kasoo horjeedana dee cid caqli ma lahayn, waayo reer waliba deegaankiisa iskaga noolaado, Ilaahay halkiisa ku nabadgeliyo. Waayo maadaama reeruhu aanay wada deganayn oo imaka bay u kala soocan tahay meelo badani. Marka imaka xagga tuulooyinka, xagga deegaanka miyiga, meelo badan way u kala soocan yihiin. Gobollada laga yaaba inay isaga jirjiraan, gobolladana waa caadiyo, qoloba daanteeda ayay dee xukumi kartaa oo ay dee maamulanaysaa. Marka waa muhiim in reer waliba dee deegaankiisa uu dee Ilaahay ku barakeeyo, halkiisa ha iska joogo. Taa kule anigu waa soo dhaweynaya marka run laga hadlo. Marka sidaa sheegtay waa arrin saxa weeye, waana kugu qaldan, waana arrin
War waa nimankii aqliga lahaa dee ninkan war waad kugu soo dhaweyn, war waad aad iyo aad baad u fiican tahay. Naadir, waxa weeyaan sadkuun baa inoo sii kordhi. Waxa weeye haddaan doono Soomaaliya in halkaas aynu tuumbada kaga ridan iyo nin gaarkiisa bas kugu filnaada. Dee kol haddii aan dalkeenii hore u socod odhan lahayn uu dib u socod aan ku jirnay oo banaanka intaan inagu isjiijiidan lahayn, sooma quruxsana inagoo noqono saddex dowladood ama afar dowladood ama afar maamul goboleedba oo afar madaxweyne yeelano, oo waxaan ku iri min 83 baarlamana yeelano? Waxaan dee gebigeennu waad dareemi kartaa, dad badan baa inoo noolaan lahaa. Dee naaska ayr iska wada jiid lahaa, inaguna nabad baan ku kala noolaan lahaa. Waa markay inama shaqayseen. Dee naadir, waad fiicanta, waan fahansanin baad tiri kolka horeba. Wallaahi aad iyo aad, haa, aad iyo aad nin rageed baa tahay, aad baan kugu soo dhaweynaya, ninka ugu fikir fiican baa tahay. Arrinkaas waa shaqaynayaa. Haddii xataa laba laba loo sii kala jabiyo, Garxajis baa laba sii kala jabaya, habar walbaa laba, habar jeclaa laba kala noq. Waryaa aadku waan fahnay. Dee Laascaanood maanta waad arkayseen doorashadii fiicneed ee ka dhacday iyo sida quruxda sanlay u dhacday iyo dhib yaraanta bilaa hawshaa ee kolkiiba inta la codeeyey, kolkiiba haddana la kala badiyey, markiiba haddana la dhaariyey, saacada gudahood bay isku dhammaatay. Ma fahanti wixii qaadirada iyo bugbacda iyo xamaasadda iyo qabyaaladda iyo aakhiraseega lahayd. Marka inaadira sideena fudud baa fiican. Saayar han yeelno, eeg, saayar baa fiican. Ma fahanti? Aad baad u fiican tahay. Ahey, halkaana cilmi baa inooga kordhay.
Maya, caadiyaad systemkan
Haa.
Marnoo kaadi kaa habar jeclo wuu xiiqsan yahay. Waxaan ku yidhi halkaa ku biir. Kaa habar jeclo Xasan waa xiiqsan yahay. Waxaynu ku nidhi maxay ahaydey, maadaama oo waqooyi bari maamul fiicani ka dhismay oo casriya oo sharciya nidaam ku shaqeynaya oo dastuur meeshii yaallo, war xaggaa ku biir baanu ku nidhi, qaawanaantan iyo intaad iska dayso kuleelkan iyo kabala'aantan. Wuxuu ku leeyahay maya, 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 waa laisla kulaalay, waa laisla goonaya ku leeyahay. Kaa habar jeclo waa xiiqsan yahay. Marka wareedha mayane dadku niyo waxa weeyaan walaahi caqligu waa inuu shaqeeyo. Adduunyadii niyo waxa weeyaan way ka gudubtay. 2025 baynu maraynaa. Haddaynu doonayna inaynu sida bini'aadanka u noolaano, waa inuu maskaxdu shaqeyso, laakiin haddaynu doonayna inaynu sida dadka qaaqaawan u noolaano, dee imika waxama dhaana nimankii Suudaanta ahaa cawaanka ah iyo nimankii Masayda ah ee libaaxa la seexan jiray habeenkii, waxama dhaana dee.
Waxa weeyaan bulshadu waxay u baahan tahay nolol bay u baahan tahay. Generationku yar yar ee soo koraya waxay u baahan yihiin waxbarashay u baahan yihiin. Publica iyo dadka masaakiinta ah ee shacabka waddanka ku nool waxay u baahan yihiin waxyaalaha nolosha aasaasiga ah. Laakiin xariif qaawan oo Burco ka yimid ama maxay ahayday Ceerigaabo ka yimid oo kun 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 cod ku soo baxay oo xildhibaan ku ah oo Hargeysa kuu dhex fadhiyo oo sideed afar 4,000 oo doolar, 5,000 oo doolar ka qaata, dee waxba ma sheegin. Bal imika odayga Faratoon muxuu ka dhex qabanayaa meesha? Bal imika Faratoon muxuu ka dhex qabanaya? War Ilaahay ayaa yaqaan. Baashii timir xabaal taalay noqotay sidii Xamar oo kale. War waxa weeyaan niyow, baashu waxay ku fiican tahay nin kastaaba wuxuu deegaankiisu u gooyey inuu iimaansado. Kii lo haystaa inuu caanihiisa maalo, kii riya haystaa inuu qasho, kii dameer haystaa inuu dameerkiisa fuulo. War bahashani waxa weeyaan wallay ka tahay inayna isla meeraysigan ka dhammaan mayno. Ninkaasuna Garxajis nimanka ugu caqli badnaayaan arka buu ahaa. Kuwa kale waa xiiqsan yihiin oo kaba gogo'an bay xidhan yihiin. Dowladnimay kaaga sheekeynayaan iyagoo shalay lahaa waxa weeyaan waddanka waxa haysta argagixiso. Marka niman yahow, waxa weeyaan haddii caqligu uu shaqayn waayo, aakhirka wallahi waa is cunaynaa. Aakhirka waynu is cunaynaa, guryahaynu isugu soo gelaynaa. Adduunyadana bini'aadanku sideedaba wuu ku noolaan karaa, maxay ahaydeen, nabad la'aan wuu ku noolaan karaa, laakiin kuma noolaan karo fakhri iyo busaarad, kuma noolaan karo bini'aadanku. Bini'aadanku sidiisaba wuxuu u baahan yahay wuxuu maxay ahaydeen ku noolaado u baahan yahay. Adduunyaduna imika dhaqaale iyo waxay noqotay maxay ahaydey interest bay noqotay. Ana waxaan la yaabaa dadka intay meelaha soo fadhiistaan ay yidhahdaan ictiraafkii baanu raadinaynaa. Ictiraafkii waddankii baaba hoos ka qaawan bi ictiraafka ka sheekeynayaan waa maxay? Waddankuba hoos buu ka qaawan.
Waa Dekada inta yara hantida Ciise Muuse la iibinaya, soo ma ogid? Intaan bal ictiraaf ma jiro. Waa ninkanaa kuu sheegay inay ku sugayaan intay Soomaaliya nabad noqonayso, ma ogid?
Ya Soomaaliya aad iyo aad.
Wax ictiraaf eeg ninkan Dekada yar baa la iibinayaa. Markaa nin walba waxaa loodhanayaa intiisii hala meel taga, moogtahay. Markaa waxaan leeyahay nimankaa badda jooga anigoo ku taageersan, dee wixiina yar yaan la iibin. Waxa la ictiraafayaa ma jire, oo dhaqaalaha la dhaafsanaya moogtooda. Waad arkaysaa ku kastoo kula hadla wuxuu leeyahay in badan baad cunayseen. La 34 sanaa la baadi doonayaa wixii dowladdan lagu soo maamulayey. Markaa waa in la iibiyo badda, waa in la iibiyo barriyada iyo buuraha. Dabadeed la yidhaa markaa Soomaaliya nageeyo, nin walba wuxuu haysta hala tago weeye. Waad arkaysa ninkan iminka siduu inoola hadlay, nin walba wixiisa gaarha ka haya. Nin wax la ictiraaf la yidhaa ma jiro, waa iib, ma fahantay ya?
Aad iyo aad. Marka kuwa aan intaa fahmaynin ilaa imika ee ka sheekeynaya dowladnimada iyo qarankaan anagu fahmi waaya guriga ku dumay ee ka sheekeynaya maxay ahayd iyagoo indhahooda wax kasta ku arkaya inay meeshii nidaamkii meesha ka baxay, baashu aanay dadku sidan ku wada noolaan karin. Dadku sidan kuma wada noolaan karaan. Waa ijiidan ku jiida, waa gacmadaali. 35 sano haddaynu cashar ka baran weynay, maanta inaynu Singapore iyo maxay ahayday Slovenia iyo wadamada isku aynu isku xilliga ku dhawaaqnay. Slovenia waa wadamada ugu horumarsan bay. Haddaynaan adduunyadu see u noolaan u nool yihiin bini'aadanku aynaan u noolaanaynin, waa inaynu sida xayawaanka u noolaana dee. Marka waynu ognahay in imika maxay ahayday adduunyadii interest wuu noqday. Waxa weeyaan maxaad haysataa, waxaaga maxaan kuugu daray? Laakiin anigu reer hebel baana adduunyada kama shaqayso. Reer hebel cidi kuma taqaano. Waxaa lagu yaqaanaa miskiin yaroo Geeska Afrika joogo, qaawan oo muslina oo waxba kusoo kordhayn adduunyada lagu yaqaana. Dabadeetana intaad oda dhukuran oo aad qabiil ku keentay halkaas soo fadhiisaad waxaad ka sheekeynaysaa waxaan Maraykankan ayaa ka hadlay qadi nin yaroo oo maxay ahayday baarlamaanka iskaga jira oo waxoogaa yar loo dhiibay baa la leeyahay noo hadal. Adduunyada CNN ta intaad lacag u dirtaad ku odhan kartaa Somaliland xayeysiis u samee. Adduunyadu waa lacag wey, waa dhaqaale wey. Marka waxa weeyaan maadaama dadkii ayna wada noolaan karin oo qof kastaa doonayo inuu keligii noolaado, eegad waa inay dadku taa fahmaan. Qabiil kasta iyo reer kasta isagaa doonaya inuu keligii noolaado. Maalinta uu madaxweyne reerkoodu ka yahay wadankan ayuu muwaadin yahay, laakiin maalinta kale waa la hoogay, waa la baaba'ay. Waxa weeyaan wadanka argagixisa haysata, kabaha la iskala baxaya. Laakiin maalinta alla maalinta uu nin reerkoodii fuulo, waxa weeyaan barwaaqaa lagu jira. Odayaashii maalintii dhaweyd toddobadii sane ugu dambeeyeyna wareeriye buuq iyo qaylada meel kasta soo taagnaaba waxay ku leeyihin maanta Ilaahay ka cabsada, diintu ma ogola in la kala tago, dowladnimada inoo ilaaliyo, barwaaqaynu ku jirnaa. Mashruuc yar buu qaatay, mashruuc yar baa la siiyey. Dabadeetna waa kaa isagu waxa weeyaan wuxuu galay, isagaa barwaaqo galay. Laakiin populationku 80% dhalinyartii iskuullada kasoo qalin jabiyey way shaqo leeyihiin oo afar tugo oo maxay ahayday meeshii joogaa mashaariic la siiyey. War markan iyo waxa weeyaan meeshan waxa weeyaan haddaad runta sheegto tirahdo war sidan bini'aadanku uma noole, sidan kale aynu u nool yihiin aynu u noolaan, waxa lagu leeyahay no, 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 odayganu reer qofkanu qabiil buu ku socdaa.
Iminka odaygaas laleeyahay waa la doortay, 60% baa lagu doortay laleeyahay. Haddii dadku ay soo hadal qaadaan oo la yidhahdo, "War wadankii walkaad geysay waxbaa qaldane, wixii aanu kuu dhiibane lagu maxay ahayde ummadani kuu ay kuu igmatay meeday?" Qaar xiiqsan oo qaaqaawan oo mashruuc yar la siiyey oo mashruuca xashiishka la siiyey iyo ka iyo xero dhiigta la siiyey baa ayaa oon weligood $1000 arkin baa ayaa afka kaa soo geliyo ku odhanaya reer baad u dan leedahay. Waa reer uma dan lihiin. Odaygan haddaadan doonayn in runta loo sheego oo loola xisaabtamo, waddan buu madaxweyne ka yahay. Dee ordos ka dhigta waashmaan oo xaafadihiina waashmaan uga dhigta. Dad buu madaxweyne u yahay, wadan dhan baa loo dhiibay, nidaam dhan baa ayuu madax u yahay. Nagu garan mayna waxaad tihiin, reeraad tihiin, dadka kale aad dadkaasaad la mid tihiin. Marka anyway, kolley waxa weeyaan tusaale ha ka dhigtaan kuwa Isaaqa ee qaadku wuxu taray, ha ka dhigtaan nimankaa Dhulbaante. Waxa weeyaan anigu saan u arko, waxa weeyaan bulshadani isma dul saarnaan karto. Culays iyo afqarmuuni waxaan ahayn laislama dul saarna. Waxa weeyaan qof kastaaba isagaa tiisuu u arkaya meeshana. Haddii danta gaarka un qofku dadkani ay ka fikiraan, waxa weeyaan dantii guud baa meesha ka baxaysa. Dantii guud hadday meesha ka baxdo, dalkiibaa wadankiibaa meesha ka baxay. Marka waxa weeyaan niyo man yahow meeshani ma soconayso, meeshani ma soconayso. Waxa weeyaan qor Habar Jeclo ila nimankaa ku biir, Dhulbaantaha ku biira, Subeer Awal iyo Samaroon hadday doonaan ha isku biiraan, iyagaa isxigo oo maxay ahayd isku deegaana ah. Ciise hadduu doono Jabuutiga ha ku darsado tuulooyinkiisa. War niman yow, culayskan aynuna kala tagno, culayskan iyo isdulsaarkan aynu isdul saaranaynan waxbana isku soo kordhinaynin ee aynu qabiil iyo reere iskugu faanayno, waxa weeyaan aynu ka kala tagno. Nin kastaaba reerkiisa ha fuulo, deegaankiisu wuxuu u gooyo ha ku noolaado. Waxba ma sheegaysa ina yaroo inta Burco laga keena Hargeysa looga dhigo barasaab ama Boorama looga dhigo, dabeetana la yidhahdo waa dowladnima meesha ka shaqaynaysa. Waxba ma sheegaysa ina yaroo Hargeysa inta laga kaxeeyo la geeye maxay ahayd Burco iyo minaynaan garinin oo la yidhaahdo dowladnima ka shaqaysa. Imanka inamadii yaryaraaye ee maxay ahaydey la odhan jiray muxuu ahaa qaran loo sameeyey ee shaqo qaran, Ceerigaabay dhaxantii ciiddi ku leynaysaa. Waa Subeer Awal weeye, Hargeysa iyo Gebile iyo waxay ka tegeen galbeedka. Bal maxaa ka galay Ceerigaaba? Maxaa ka saara? Maxaa ka galayba? Waxaa ma soo kordhinayso. Ciiddaa ku cunaysa Ceerigaabuu dhex fadhiyaa. Wax qaran la yidhaah baa loo dhiibay, dabadeetna xaafadooda $100 bishii la siiyaa. Waxaa la leeyahay qaran baa difaacaysa, reeruu u difaacaya deegaanadooda. Marka bahashan iyo yaynaan isla meeraysanin. Waxa weeyaan waynu isku aakhira seegnay, waynu isku aakhira seegnay. Waxa weeyaan waxba meesha kuma hayno, nidaam kuma hayno, caqli kuma hayno, alla kacabsi kuma hayno. Waxa weeyaan qof kastaba maalinta uu reerkiisu joogaa buu doonayaa inuu jeebka buuxsado. Wixii yaraa ee waddanka soo galo wuxuu doonaya inuu guryo ka dhisto oo baabuur cadad ka iibsado, uu reero iyo ciyaal ku samaysto, dabadeetana uu yidhahdo barwaaqaa lagu jiraayo, ictiraafkiiba halkan saaran. Maalinta alla maalinta reerkoodu waddanka ka tagana wuxuu leeyahay waxba ma yaalaane ku kala yaaca. War waxa weeyaan iyo intiisaas intaas inoogu filan. Qof kastaba meesha gacanta uu soo geliyo, odaygan toddobadiisa sana ha dhamaysto, shantiisa sana ha dhamaysto, labadiisii sane ee sunnaha looga dhigana ha loogu daro, dabadeetana ha lagu kala yaaco. Waxa weeyaan bahashu saasay ku dhammaatay. Dib dambaysa yaynaan iskugu meeraysan. Habar Jeclo markoodii gacanta way soo geliyeen, Arab iyaga u taallaa waxay gacanta gelinayaan nimankaa qaawanaa.
Markaa goosta waxaad leedahay meesha hagbad bay ahayd, hagbadiina nin walba uu qaataad leedahay.
Ilaa hagbadii way dhamaatay, way dhamaatay. Dib dambaysa yaynaan hagbad dambe ugu sii wada jirin. Way dib dambaysa yaynaan hagbad ugu sii wada.
Ya.
Waa hagbad bay, hagbadiina way dhamaatay, way qaateen nimankii ugu dambeeyey. Weliba toodu waxa weeyaan waxaanay lahayn way doonayaan inay ku darsadaan, gacmo fara badan bay doonayaan inay qaataan. Marka way qaateen, Habar Jeclo way qaadatay, Subeer Awal way qaateen. Waxa weeyaan nimankii ugu dambeeyey qaawanaa lahaa 30 sanaa meesha laga haystay way qaateen. Shantooda sano iyo labadii sano ee ay xaabxaabka kusii darsanayeen ha dhammaystaan. Waa ilmaada reyaalo inagu kala kaxeeya, yaanay taasi ka qurux badnayn. Bal sidan xalka xal kale aynu raadina, sidan xal kuma jireen, sidan xal maaha, sidan xal maaha. Marka aynu fas ya.
Ilaa sama
Adigu hale horta goosta adigu waxaa ka soo jeedaa.
Xasan dee waxa weeyaan qalbadaa daloosho moogta.
Hayna maxaa ka soo jeedaa hadda caawa de mirqaan laan badna leedahay.
Xasanow ma kuwan sheegaya qaadku wuxuu taray baa
Qoladiina soo qabsan weyday haddii laba kuu royay dee meesha jooga ku jirtay. Marka imika xaq xaq waabay noqotay dee imika inaan anigu dii yaa inaan soo galo meesha.
Xasanow ma kuwan sheegaya qaadku wuxuu taray? Waar hagbadaadi waad hagbadaadi waad qaadatay, hagbadaadi waad qaadatay.
Horta adigu inaan xaggee tahay
Nimankaa Garxajis way qaateen hagbadoodii, Subeera way qaateen. Maxaa inaga dhexeeya?
Bal noo sheeg waxa
Su'aasha iiga jawaab.
Samaroona ku dardee.
Hadalkaaga wado.
Samaroon mayna iyagu hagbadooda way iyadu toodu way ku daysay, si kale u qaadanayaan iyagu.
Waa kuwii hore u qaatay, hore u qaateen, hore u qaatay.
Tani waa Waxay sii qaadanayaan, ugu dambeyntii bay qaadanayaan, way tegayaan wax dambe way yidhahdeen, iyaguna way qaateen, ha iyaguna way qaateen, waa runtaa. Dee maxaa inaga dhexeeyaba dadkan? Bal maxaa ka dhexeeya?
Goosna adigu haay masawiro xagee adigu halkan ku raacnaa?
Dadkan Xasan Xasan qaadkaa waxu taray Xasan Marka alla markaa aad xaqiiqda ka hadashaabay maskaxdu wada madoobaanaysaa, qolamaad tahay iyo xaggaad ka socota.
Caawa murqaan laan badna leedahay haddana meel ku raacnaa bacdi. Ya.
Waxa weeye waa sida
Horta xaggaas horta u dhimataa dee noo sheeg.
Wareedha habar nin habar jeclaa tahay, hagbadiyo cid kasta dhegaysid.
Caawa oo dhan baan horta Qudhaydu waa ku dhegaysanayay.
Wareedha dee Maanta oo dhan baad aamusneeda, waxba waad sheegi weyday, cajalad baad noo saaraysaa, ma hadli karaysid. Marka maadaamaanu hadlaynay baad iminka nagu soo noqotay. Nin habar jeclaa tahay, qaybtaadii waad qaadatay hagbadaadii.
Waxaan moodayay nin reer baafaya ku moodaya Xasan Cabaar odayga baldaaye.
Siinaan yaa kuu Maya, Siinaan yaa kuu qaatay hagbadiinii waa qaadateen.
Ay meelka soo qaataan oo haddana ku reey.
Hagbadda gacantiinii wareedhe, hagbadiinii gacantiinii waad qaadateen.
Ay daaqada soo
Nimankaasaa ugu dambeeyey qaaqaawanee, Garxajis baa ugu dambeeyey, way qaateen hagbadda, way u dhammaanaysaa.
Aana dhegeysanaa.
Samarro way qaateen sube.
Su-aasheeda iga jawaab adigaa ku
Maxaa inaga dadkan maxaa ka dhexeeya? Bal noo sheeg.
Adiga xagan ku dil lahaa ugaas. Dii kale dee hawshaas ka wada.
War dadkan maxaa ka dhexeeya? Anigaa igu mashquulinaya.
Adigu ma dhilawyahan war hawshaas ka wadan murka ka galayaan. Haddii kale dee
Wakaade waa marfuucul qalam wey. War dadkan maxaa war ninka kala ma orama oramadii baa af Soomaali baratay, bal soo dhawow kala.
War haay, romaan ahaye, adigu maxaad uga warwareegi?
Bal soo dhawow Waan arkay Ya.
Xaggee laguu dilaa? Adiga xaggee laguu dilaa adiga?
Adigu qolamaad waayo qolamaad Adigu qolamaad tahay?
Aniga oran maabaan ahaye, adigu yaa tahay?
Soo dhow.
Anigu nin habar jeclaa baana.
Okay, maxaa ka dhexeeya dadkan ku wada nool laanta?
Maya, adiga aan kaaga jawaabaye, adiga horta xaggee baan ku markaan kuu jawaabayo.
Anigu nin Anigu nin Suweera wala baan.
Nin Subeera walaa tahay.
Aadiya.
Markaad leedahay Somaliland qof kasta u qaatay ha lagu kala tago, Xamar baad ku socotaa?
Aadi. Maya, Xamar kuma socday, xaafadaydan joogaya.
Markaas xageebaad dowlad, ilaan adduunka dowlad baa lagu nool yahay, xageebaad, ilaan codkaaguna waa weyn yahay oo waxaad u egtahay nin qof weyn.
Yaa ku nool adduunyada? Dowlad yaa ku nool?
Marka waxaad leedahay la iska noolaada.
Adigu su-aasha aniga ay weydiinayna, adigaa noo yimidi, maxaa ka dhexeeya dadkan?
Anigu muurkan kaa gelaya, anigu kulama gogoosan karo because nin aad u caqli liitata aad iyo aad.
Waaye, iska sii soco marka. Waa sidaa.
Meena kala bal wax keeno, bal wax keen adna reeg ha aamusina, rayi keeno ka duwanoo waa kanoo kala ninkaa goosta wuxuu meesha hagbadiina way dhammaatay.
Dee maya, inaadan qofku
Anna taa waan qorayoo dee kolley maantana nimankii waxbayna tuseenoo doorasho intay maanta bilaabantay maantana ku dhammaatay oo laisku dhaariyo berrina shaqo tegaysa doonaysaba inay weerar nagu soo qaato iyaan maanta arkay. Waxaman isin anigoo weliba dee Subeer Awaloo gaar ahaan nimanka jiro Abubakar xaggaa dega ah anigii Cabdalla wani anigii Cabdalla Abubakar haddaad wax isku darsataan waxaan sin malaha waaba waa isku filaash yacnihii meesha dowlad. Markaa bal adigu kala de wax nagu soo kordhiyo de bal wax noo sheeg.
Dee Anigu inaadan aan kugu soo kordhiye, qofku markuu yidhaahdo waxan ma doonayo, wax badiiluu keenaa.
annagu
Waa inaad haddaad guri ka guurayso aad meel kale u guurayso, waa inaad tidhahdo halkaasaa waxaa ku wacan, halkaasaynu u guuraynaa. Laakiin yani adduunyada ma jiro dad yidhimka waxaanu joognaa 2025 qof yidhaa sida wildkan u noolaanaya, aniga bilaa sharci baan ku noolaanaya, dowlad iyo waxba ma rabo. Marka okay, haddaad tidhi Somaliland way duntay, ma rabo, waan ka tegaynaa, dadkan waxba isuma aha, waxaan ku idhi okay, xageebaad inoo raraysaa? Ra'yigaa kale amba waa kugu diidaya amba waa kugu raacaya, laakiin waan iska noolaanaya. Tanna waa lagu kala yaacaya, ha dunto. Dee marka maxaan kaala doodaa? Marka dooda halkee baan ka bilaabaa? Yani macquul adduunyadan bal adigu wareego, waxaad soo aragtaa meel bilaa dowladda.
nin maxaafida May nin maxaafida xagga noogu yimid oo wuxuu yidhi waniyo laba 34-kaa sanaynu jirnaba anagu aan ogeyn meeshan inayna waxba noqonayn. Waxa weeyaan in badan baa dhaqaalahayga gurayseen oo kaliya anagu waxaan meesha u joogno yidhi in intaa Soomaaliya dee ay nabadgelyo ka dhacayso uun in lagu sii wada joogo. Imikana anagu waan ognahay. Haddii meeshaasi xorowdana anagu xaggaasaan u soconnaaba, iminkana meeshaan annagaa maalina buu yidhi maogta. De marka waxaan yidhi waayo hagbadiina dhammaysta, kol hadday hagbad ahayd iguna gacanta aad waad soo geliseen oo dee nin walba ama Samaroon ha ahaato ama Subeen ama Habar Jecle, nimanka Arab mooye inta kaleba gacantay fidisay.
Nin walba Ilaahay wixii uga cafiya, Allah u barakeeye, dee nagu kala kaxeeye, nin walba intiisaa ku filan. Yaa ma fahantay? Marka inaad
Dee kaas wuxuu ku yidhi, "Inaad Xamar baan u socdaa," buu ku yidhi. Nin aan waddanka hadimo mooye faa'iido u soo kordhin. Oo iminkana waa xal mooye dee aan lagu saarin, maaragtay, waa ninkan waa sasabaad lagu saaray. Innagu aniguna xanay nin mucaarida, weliba mucaaridka fog baan ahay. Waddankan waxa loo soo marayna waan ogahay. Markaba ninka duminaya ayaan ku idhaahdaa, okay, waa yahay, ha lagu kala tago. Anigu waxaan ku noolaanayaa Burco iyo Beledhiig baan ku noolaanayaa, qori baan qaadanaya, kii xigaan dilaya. Yani wixii waa inay wax macquula noqdaan, rag waaweynna waynu nahay. Aniga waxaan leeyahay qof kastoo le Somaliland ha dunto, xaggee baa badiil inoo haysaa? Meel allaale meeshaad inoo dhaqaajinaysaynu ka wada hadlaynaaye. Hadday xal noqoto waynu wada qabanaynaa, laakiin waa maxay xalka aad inoo wadaa?
War meel Wareedhe, ninkaa eedhe, eeg, qofku bini'aadanku inuu sidiisaba hadalka af Soomaaliga inuu fahmo waa muhiim.
Laakiin waa iska fafadhiyanaa.
Een waxaad ku leedahay ninka duminaya, wareedhe, ninkan maalintii reerkiisu intay meel buurtaa saareen dagaalka galeen ay yidhaahdeen annaga haddaan nala saarin markeena waan dagaalamaynaa oo dagaal baanu qaadaynaa, Somaliland waan duminaynaa. Odayaal habartaalaaba intay madaxa duubteen nidaamkiiyo sharcigiiba intay gacanta ku qaateen bay yidhaahdeen buurta kasoo dego. Waxaa la rabaa la yidhi, war niman yahow, waxba ha isku dhulka maxay ahayd ha isku hayo dhigno, ha noo kala sheekeynay. Waxa weeyaan baashan qof kastaaba hagbadiisa wuu qaatay, baashu hagbad bay ahayd. Haddii qof kasta deegaankiisa ku ekaada maxaa xala Soomaaliya xamar
Yahay, what's your solution? Solution ma haysid.
hanagula ordina Xamar iyo Soomaaliya Xamar waxba nagama saarna annaga deegaankaaga inaad joogto ood ka shaqaysata maxaa kuu
What's your solution? Gibila iyo Arabsiyaan fadhiisanayaan, adduunyada kama shaqaysa dee.
Waay waa War ninkaa gurinjiraan u dhimo, waa gurinjiro.
What are you talking about, inadeer?
Baasha hagbad bay ahayd, gacantiini baa idiin socota, shantiisiinii sana iyo labada sano ee layskugu dari jiray ee sunnaha way maraysaa. Haddii hagbaddu markay dhammaato aynu ku kala yaacno, maxaa sideed u aragtaa niyow?
Warniyo si wanaagsan waxa weeyaan ninkan kala ku qorantee waa solution tuun haya. Warniyo adigu run baan kuu sheegayaaye, Somalilandna waxba kama tihid, waxna kuma soo kordhinaysid. Waxa weeyaan kuwii cadhaysnaabaa tee Beledhiig iyo Gowlwalaale ka soo yaacay ee 2000 cod xusbiga kula dhex meeraysanaya. Kulmiyaanu leenahay, Maxamed Kaahin baa halkan noo fadhiya. 2000 cod baad leedahay, labadaada kuna cod waxay kuu goyso eed Somalilandna ku leedahay. Waxba halkan annaga hanoo waxa weeyaan hanoo kala niikinina. Run baan kuu sheegayaa, war waa hagbad baan kula anaa hadda kula waa hagbad. Hagbadayda annaga markayga waa ku jirnaa, horena waa usoo marnay, waa gacantii labaad. Subeera walow idinkuna gacantiina saddexaad ku soo noqda. Ninkana labadiisan kuna cod dee waxay u goyso oo ku soo darsaday dalka, wuxuu ku soo darsaday waa 2000 code. Labadaada kuna cod waxaad kuu goyso ayuunbaad leedahay. Waa hagbad anaa hadda idin leh. Subeer walow annagu laba gacmood baanu maraynaa, gacantiina saddexaadna hadda annagaa idin leh, annagaa idinku celinayne. Soo waxa weeyaan meesha ku kala tegmayna, hagbadana la xidi maayo, way soconaysaa. Gacantiina saddexaad soo gala. Reerkan gacanta keliya la taagan meeshana dee reer nin keliyaalay ahaayno, ninkiina waa dhintay, Allah ha u naxariisto, waa til'aasay dhintay. Odaygan qawsaarkaa idin ag joogana inaadeer hagbad ma gooyee. Waxa weeyaan dee labada sane ee ugu dambeeyeen meesha ka tuuraynaa. Waxa weeyaan nin musharaxaa keenaysaan, annagaa idina dooranay, annagaa idina dooranay. Waa hagbadiisa, waa gacantii saddexaad. Annagana taayada saddexaad waa markaan markaa idin dooran, waa markay ka dambayso. Waxba nagama gelin wax bari ka yimi iyo wax waxa weeyaan galbeed hareera ka qaylqayliya iyo adeera barina annagaa joogno. Waxa weeyaan cid bajuuka odhan jira ma jirto. Galbeedna gobolka Awdal dee idinku ku filaada. Intana dhexe candho dhexe waa ina dhex joogayaan, xaqiiqan idin sheegaya, innagayna dhex joogayaan. Annaguna bari annagaa ku filan, idinkuna galbeed ku filaada. Hagbaduna waa soconaysaa, waa idinka baxay niyo anaa qunuudka noola soo doonanaya.
Adkaatay waxa weeye baashu halkaasay baraysaa anagu, laakiin diyo sibeer war waxaan leenahay war hagbadda way sugaysan tahay, baashu halkaasay niyow hagbadaas way sugaysan tahay. Anugu waxaanu ku talinay.
War annagu waanu ogolnahaye, bal candho dhexaanu fadhiyanaaye, bal ku heshiiye, miyaad duminaysaan mise hagbad baad siinaysaan?
Maxaa kaa galay adiga wixii la dumiyey deegaan baadna deegaankaa ku
Bal ninkanaan ciduba la wadin, hagbadda annaga idinku celinayna. Waxaan war shalayna anigaa xafaayadda kaa furay adigoo bac ku xaarayo buur fuulan oo ku saaray, adigoo lagu yidhi inan gumeed baa tahay. Anigaa gunnimada kaa biiyey, anaa wax saara, anaa wax ka dejiya. Ma odhanayo anaa rabbukum laclaa, laakiin waxaan leeyahay anaa meesha ka taliya.
Oya, dhegeyso, dhegeyso.
Shalay adoo buur fuulan Adigoo buur fuulan oo bac ku xaara oo lagu soo qariyo jabdhanka oo lagu yidhi car ka soo deg oo xaarku kugu degan yahay, anaa intaan kaa soo kaxeeyey ayaan ku idhi kan mucawaqee bilaa qoorta ah fadhiisi kursiga, war fadhiiso haddaad ku dawoobayso.
Idaacadda dhegeyso horta.
Adigoo leh anigu Yusra daahe, Yusra waxaan ahay harti, adoo nabs ka baxay awalba kumaad jirine ayaan ku saaray. Anaa ku saaray? Yaa ku saaray? Anigaa ku saaray niyow. Ina Guuleed baa intuu gacanta ku soo qabtay ku saaray niyow. Inan gumeed, inan gumeed dhalay adigoo ah, kiina waad ku noqonaysaa. Xaggaad Somaliland ka soo gashay? Kabahan maalin baan 2 sana intaan ku dhibow ina Kaahin kabaha kaala baxa, markaasaad ilaa Xamar cararta, markaasaad tiri Somaliland ma jirto. Ba adiga aniga wax ii sheegi karaa? Ana xataa ana subxaanaka aladii khalaq.
Dhamayso waryaa, dhamayso, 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 ma dhamaysato?
Waar inan maxaad ku hadlay adigu?
Ma dhamaysato horta?
Adigu bal magaca aad Soomaali ku dhex leedahay bal waxaad ii sheegta. Waa adigii kabaha la baxayee
Ah.
Ereygaas dhegeyso wareera.
lahaa Markaannu idin salaamayno kabahaanu la baxnaa, kuwa hablaha naga qaba kabahaanu ula baxnaa, waa adigii lahaaye.
Waraa ereygaa dhegeyso.
War aniga waa la yaqaan, they know who I am. Soomaaliya oo dhan dadka afka Soomaaliga ku hadla way yaqaaniin. Ninkii kabaha la baxaya waa adiga. Arab ninkii markii la laayay lahaa anagu nabad baan rabaa, hadda isaga lama layn. Tuulo guuli markii adiga lagu aas-aasayey, waryaa, adoo nool markii lagu aasay, ninkii meedkaaga aasay baan ahaa markaad ka carartay. Miyaana anigu kuu imanoo ku aasin anigoo nin reer Daahira? Maalintii dadkaaga intaa loo yimi iskuweerka laga qabtay la aasay iyagoo nool, dumarkaagii la aasay, ninkii yimi ee ninka xabashiga ku lahaa habar jeclooy, maxaad ismoodeen? Miyaanan aniga ahayn waryaa? Weligay ninuma naagayn weligay. Sharafta aan ku lahay Somaliland iyo Soomaalina waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa. Ninka inangumeedka ee cadraaca ee ilaa Sayid Cabdilla Xasan sheegay, ninkii lagu lahaa meedan ahayn gadh hunguriya Habar Yoonis iyo Harar nin joogaa leh baadiga aniga ila hadlaya. Wallaahi adduunyadan ha laga tago. Shalay baan xafaayadda kaa xadhay. Inan gumeed yahow, inan gumeed ku dhala. Ku soco, maxaad odhan kartaa? Baadaa Soomaali ka dhex hadli karaa?
Ka bax, ka War ka bax, ka bax, ka bax, waa lagu fadhiyaa, waa lagu hayaa.
Naag baa tahay.
War horta dhegeysta ini horta kuwa rabalo waxa weeyaan reerkan kaarta ku dhacday ee labada reer ka dhex
Anigu waxaan aad u doonaya inaan aan ugu dhaabadayno. Anigu wiilkaas baa walow yo marqi jacfa kuu fadhiyaysaa dee maqaxda yara xunaadi lama ku rayay buurta ka soo degtay.
War
Wallahi anigu burcawal ka soo saaray waxay ku nidhi Muuse Cabdillow geeya waraaqa baan ku nimagta waree.
Wareer ka bax war ka bax Waryaa.
Inta waraaqi dabaysha saa ugu darray waxaan ku nidhi dhegeyso.
War waxaan muuriga gelin. War waxaan muuriga gelin.
Ayar ku nidhi DHL ma jiro haddii laba ku rooyay yaa.
War muur gal kelab iyo kelab. War muur waxa iga geliya. War horta niyo waa ku salaamay. Wuxuu yidhi buur baan kaa soo geeyey, buur iyo war buurta anigaa le. Kelab iyo kelab ku dhalay, buurtan anigaa le. Buurtan waa taan 82 muurgal. Buurtan waa taan 82-kii intaan fuulay oo aan galay, aan jeelka Madheere ku jebiyey, aan 500 ee nin ee Isaaq kaga jebiyey weeyaan buurtani. Kelab iyo kelab ku dhalay. Buurta waa taan 88-kii intaan soo galay Xuseen Dheere iyo waxa weeyaan Maxamed Cali ay soo galeen, ay Cali qabsadeen, ay halkaa ka baxeen, waxa weeyaan intay jarata ka dhaadhaceen ay jeelkii soo jebiyeen, 3000 ee nin ay ka soo jebiyeen weeyaan. Kelab iyo kelab ku dhalay. Markuu Geenya Shaaximan, adeerkaa Geenya Shaaximan, markuu diri dhabow soo ordayay, nac allaadiyo hooyadaba ku yaal. Labiyo eidhkii markii waxa weeyaan Burco la soo gelayay ee kun waxa weeyaan 800 War dhegeyso.
Hooyada, hooyada mar dambe Ha u noqon hooyada mar dambe, Hooyada ha u noqon.
Ka bax, ka bax. Hadalka ka baxniyo. Anigu reer baadiye berdhii ka soo cararay, wallahi anaan ii bilayo tolle inaan hadal igii sii wadayn. Ninkii Geeyo Shaaximana adeerkaa maalintii lagu ciidanka lagu tiriyey Samatar ee 850 nin noqdeen ee 80-ka nin aad ku yeelatay ee Burco la soo gelayay, adeerkaa halku carar, halku qabtay, halku qabtay adeerkaa? Ninkii dira dhaba cararay maaha miya? Geeyo Shaaximan, ninkii dira dhaba cararay, Axmed Mire Maxamed, Axmed Mire Maxamed maalintuu Burco soo gelayay ninkii cararay soo mahayn? Siiraanyana ninkii tiirka diri dhaba ee ka goostay Addisaba soo mahayn? Yidhi ilmaade rayaal waan idin baryayaa, ha ridina xabad intaan dalka ka dhoofayo, intaan ka dhoofayo Itoobiya, xabad ha ridin, xabad ha igu ridina ninkii yidhi soo mahayn? Labadaadii labadii nin, laba nin keliyaalaad lahayd, laba nin baad ku lahayd sane. Labadii nin nina soo diri dhaba ma cararin, nina dayaarad kama raacin Addis Ababa. Kelab iyo kelab ku dhalay oo halkaas muu tegin, ladhanka muu tegin. Waar anigu xinaya buur, xinaya buur dhalay baan ahay. Shalayna waxaad iigu timi buurta Anaa buurta lahaa, baqaad igu timi. Baastar yo baastar ku anaa run ku sheegay, run anaa kuu sheegay. Baqa aad Dhulbahante ka qabtaad iigu timi, garhkaasaaday qabatay, garhkaa ayaad qabatay. Shalay maxaad igu yimi? Hore maxaad igu yimi weyd? Hore maxaad igu yimi weyd? Baqaad igu timi oo waa tii aad dabeedna baqa intaad igu timi garhkaa qabatay, codkiina baqaad igu siisay. Kalab iyo kalab ku anaa run kuu sheegay. Ballidhigii inaan kula difaaco Qorilugud ayaad igu timi, igu wallaahi, igu bilaahi, tallaahi iyo boqdharkay. Maxaad igu timi? Ma tolnimaad igu timi? Igumaad iman. Shalayba waa ahayn tol, laakiin anigu adiga ismaynu hayne, waxaanu siinay nin aanu wada dhalanay oo isku hooyanahay oo isku deegaannahay. Maxaa ilaa 94-kii kaa dhex dhigay? Maad adigu reer noqotooda halkaad martid kalab iyo kalab ku dhalan, maxaana kaa dhex dhigay? Miyaad reer ka dhalan? Miyaad reer ahayn? Miyaad?